Hoodi hoodi, mala jiifaa? Hoodi hoodi. Ma la joogaa? Ma la joogaas? Soo yaaca. Mala jiifa miya heer nabadyo nolol? Ma la jiifa miya nabadiyo nolole? War yaraan wadaagaynaayo, soo gala, soo gala. Wax yar baan wadaagaynaa. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo bata. Hala soo yaaco. Waan idin wada salaama dhammaantiin, salaan kal iyo laab ah. Iisoo dhawaada gabdhahayna, wiilashaynaba. Doorashaan ku jirnaa, indhe indhaysaa lahayaa, indhe indhays. War yaroon maqle haddaan idinla wadaagayaa oo isoo gaara. Soo bata, soo bata, hala soo bato. Ilaan weerarnaayo esta wax nooma taree, dantayno ma raacana.
Farmaajo waa aar libaaxa xolo wada ogyahay. Farmaajo waa aar libaaxa xolo wada ogyahay. Albaabada towradaha loogu qoray ammaan. Albaabada towradaha loogu qoray ammaan. Ninkii diida iyo fakiin ba la oranayaa. Ninkii diida iyo fakiin ba la oranayaa. Naagtii diiday so fakiin ba la oranayaa. Naagtii diiday so fakiin ba la oranayaa. Farmaajo waa aar libaaxa xolo wada ogyahay. Farmaajo waa aar libaaxo la wada ogyahay. Albaabada towradaha loogu qoray ammaan. Albaabada towradaha loogu qoray ammaan. Midi ninkii diida iyo fakiin ba la oranayaa. Ninkii diida iyo fakiin ba la oranayaa. Naagtii diiday so fakiin ba la oranayaa. Naagtii diiday so fakiin ba la oranayaa.
Guulayso, guulayso Farmaajo, guulayso. Ammaanta waa iska soo kaa, way iska soo kaa, afka dhan way soo burqanaysaa ammaantiisa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Intaas waxaa waa iska ammaan, ammaan, maasha Allah, oon madaxweynahayna aan ku ammaanayno. Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay boqorka ahay hanoo adkeeyo. Waxaan rabaa, soo gala, soo yaaca, soo yaaca. Wax yaraan rabaa inaan ka hadlo oo hadda isoo gaaray. Mahdi Guuleed oo weerar lagu haayo. Sheekadii haddii la diiday banaanbixii ay ku qarxatay mucaaradkii, inay haddana dabada ka riixayaan heer waqooyi oo ay leeyihiin banaanbax sameeya, ayaa hadda isoo gaartay. Marka Mahdi Guuleed yaa maxaa loogu banaanbaxayaa? Hercad ayuu hela doorashadiisii, kursigiisa hercadow helay, qafow xooga ma jirto. Waa lagu celiyey oo wiilkii la qabsaday waatii haddana lagu celiyey oo guddigii loo dhigay, haddana lagu kala baxay oo Mahdi ay usoo noqoyey kursigiisii.
Maxay tahay dadkan maanta yaa dhahaya Muqdisho baan ku bannaan baxaynaa? Yaa rabaa inaan kelmadahooda siiyo, kelmadahooda. Yaa bini aadanka haddii laga badbadiyo oo buuro la saar saaro, yaa adeer, kuwayne ayaan karbaashayna, kuwayne ayaan karbaashayna macal odayaalahooda. Adinkana heer waqooyiyow, waa gogol roog cadaan idiin fidina. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mucaarad hadda laydin yiri u noqda, ood u noqon mucaarad aad ku socotiin, banaanbax ma jiriya, waa edab dare. Adeer, 30 jir 30 malyan haysta warqadaad ku bannaan baxdo kuma sii kariyo. Waa warka isoo gaaray oy rabaan heer waqooyiya is abaabulayaan, ay leeyihin adig haddii laydinka celshay annaga maana laga celi karaa? War adugu yaa tahay? War yaa adiga tahay? Joog hoos, cagaha dhigo, cagaha dhigo. Dad walaalahaa tahay, dad Soomaaliyeedaa tahay, ma garatay? Dadkiin yaa idiin wada fadhiyo, Cabdixaashi yaa idiin fadhiyo, Mahad Guuleeda waxaa idiin fadhiyo, muxuu ahaytood, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Markaasaad maanta waxaad leedahay miya ra-iisul wasaaraha ayaa boobay, muxuu ahaytood, boobay, boobay, muxuu ahaytood, kursigayna? Yah adeer, haddii lagu soo abaabulo ee lacag lagugu soo fangareeye, yah dadka laga celsho kama fiicnid. Hadduu mucaaradka lacag inta kusoo siiyo adiga lagu yiri isbiimay, isi soo biimay aragna, aad leedahay warqadaa laysiiyey, warqad caddaysanahaa laysiiyey, waxaa isoo siiyey 30 jir amniga, 30 jir 30 malyan haysto. Yah heer waqooyi, cagaha dhigta. Meel laydinka sharfo, meel laydinka maamuuso, meel kuraas aa ku leedihin waa Muqdishow. Adeer, Hargeysa kuma lihid, waa lagaa raacdeeyaa, codkaada ma baxsan kartid. Kursi lagu siiyey iskaba daaye, waa lagu aabayuusaa. Marka maantay adoo roog cad lagu fidiyey, haddaad iska hadlayso oo madaxweynaha qaranka iyo muxuu ahaytood Mahad Guule lagugu diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad filan wadatiin, bal soo bannaan baxa, soo bannaan baxa. Warkiinaa dhaga hadda iigu soo dhacay, yah iyo aflagaadada idinka baxayso. War yaa edab daranaa? Waa ilaa dadku waxa waa haddii la sharfo oo la qaymeeyo oo kor laga dhigo, way kala badbataan. Yaa madaxweynaha qaranka oo maamuuskaas idin geeya, waryaa ayaad leedahay bal aniga biri ha i celiyo, adinkaa laydin celiyey, aniga ha i celiyo. Yah haddii lagu soo fangareeye, yaa oo lagaa soo fangareeyey, adeer noo bilow, noo bilow ayay ka bilaabataa balaayaa la yiri, lagu yiri adigu noo bilow, aan kugu daba qabsane, soo bilow. Wallaahi bilaahi tallaahi, naftaada ayaa waxaa waaye shaaraca aad isdhigaysaa. Joog, kursiyaa laydin siiyey, kuraasaa laydin siiyey, waa laydin maamuusay, meel aad ku samaysatiinaa laydin siiyey oo laydin goglay, waa laydin soo dhaweeyo, huteelaa laydin dejiyey, sharaf iyo wanaagaa laydin yeelay. Dad Soomaaliyeedaad tihiin, xaqa u leedihin. Laakiin markaa xuduudkaada ka dheeraysid, yaa jawaabdan ku siina, anoo hooye ah jawaabdan ku siinayaa. Haddii adiga aad ismoodid, haddaad ismoodid waxaadan ahayn, anaa ku tusayo. Waxaan arkaya heer waqooyigii, heer Somaliland oo maanta caawa dhahayo meel kasto waan bannaan baxaynaa, adinka haddii laydin celiyey, annaga bal ha nala celiyo haddii awood naloo leeyahay. Yaa wallaahi waa sheeko yaab leh, sheeko aan ku qosol waayo uga hortimida sheekadaas, ma garateen? Marka Soomaaliyey, waxa waaye fidnaa taalla meeshaan. Yaa biri ha soo bannaan baxaana, bar war biri soo bannaan bax biri. Heer waqooyiyow, heer Somalilandarow, heer Somalilaanow, soo bannaan baxa biri. Mahdi Guuleed kusoo bannaan bax, Mahdi Guuleedan kusoo bannaan baxaynaa. Madaxweynahan haddaad adigu aad adika aad meel saari weysaan, anaa meel saarayo. Caaw warkiina aan maqlow haayo. Yah waa war edab darro badan oodan kursiga laydin fadhiisay, maqaanka laydin yeelay aadan u qalmanina. Inay inta dhagaha laydinka jafo, Muuse Handaraab laydin geeyo ayuu mudankiina yahay. Muuse Handaraab in albaabka lagaaga geliyo, sijin ha kuugu sii dareen. War yaa waan idin sharafnay, cagaha dhigta. Dad idinka waaweyn, idinka baalal waaweyn ayaan dhulka fadhiisinaa, adig dhulka ayaan fadhiisinan, cagaha dhulka u dhigna. Adeer, maanta adigaa ku aqaad qaadano haysid maayo. Soo gal, soo gal, soo gal. Edabdaradaasaaba aniga aan la yaabana. Yaa Mahdi Guuleed haa kuraasow boobay. Annagaa bannaan baxayno, banaanbax ciryo dhulahaan dhigaynaa. Haddaan heer waqooyi nahay, wax nala hadli kara male. Waxaana siiyey warqadda oof banaanbaxa yah, waxaana siiyey 30 jir 30 malyan haysto, 30 jir 30 malyan haysto. Intuu ka socoyaa? Ii sheeg. Aawo taw sheega, intay martay, intay martay dadka kaa baalasha waaweynaay, intay mareen? Ma is ilowday? Yaa isxasuustaan idin leeyahay, heer Somalilandow, gogoshiina laydiin dhigay yah haku dhooqaha dhex gelin. Gogosha laguu dhigay dhooqaha dhex gelin. Inta lagaa soo raacdeeyay Hargeyso ayaan annaga gogol kuu fidina. Madaxweynaha waa madaxweynaha idin soo dhaweysta, madaxweynaha dusha idin saarta, madaxweyne kulli idinka wada dhiga. Waa waryaa shaqa idin wada abuuray. Yah, markaasaa maanta aniga aad iigu jawaabaysaa miya? Waryaa, muxuu ahay tood adinkaa laydin celiye, annaga birhana la celiyo. Rag haddaad tihiin, rag, rag haddaad tihiin, soo imaada, soo imaada, soo imaada. Haddaadan sijinada ku aruurinina Hargeysana aan albaabka sida loo sii wado Muuse Handaraab lagaaga gelin, anaaba kaa gardaran. Waryaa, idab darana waa la yaaban yaha dadka bini aadanka. Wallaahi bilaahi, runta waxaa uga darta koolkooliska uga dara bini aadan. Yaa weligay kelmadaana ka balaysa inayba caawa bo soo siiya. Waxaa idin soo yeelana waxa waaye 30 jirkia idin soo dirow haayo, waxaa idin soo dirow haayo hoteelkii munaafaqnimada ayaa laydinka soo dirow haayo. Ayaka waa la celiye, meelaad u dhaqaaqi kartiin ma laha la yidhi. Adeer, fadhiista, haddaad xaragaad samaysidna iska jir. Maanta yaad hadda marka waxaad leedahay miya Mahdi Guuleeda kursi naga xoogay, Mahdi Guuleedaana dhacay, dowladdaana dhacday, waa inaan banaan baxno oon banaanka soo dhigano oon muxuu wato banaanbax cir iyo dhul ah, saqiir iyo kabiir lasoo wada baxo ayaan samaysahaynaa. Rag haddaa tahay, rag, ragaan idin aqaanaa, rag ayaan idiin aqaanaa. Heer Somaliland ow, soo bax. He, wallaahi bilah, dadka bini aadanka darajada uga darana de, darajada uga darta bini aadanka. Yaa soo dhaqsada, soo baxa, soo baxa, soo baxa, ha baaqanina, soo baxa. Wallaahi bilaahi tallaahi, kabtaydi ma aragteen, kabtaydi ma aragteen? Aa idinku dhace, yuhuud maa tihiin? Waa lasoo arkaye. Yaa waxaa idinku dhacayso? Yaa ar intaan joognaa, ar waa waalane, intaan joognaa. Adeer, cagaha dhigaan kuuri, cagaha. Muqdisho wax samay kara banaanbax oo hooya dhasha ma jirto. Doorashaa la aadayaa. Mahdi Guuleed wou idinkaga raayay, adinkana intaad ka timideen. Mahdi Guuleed dadkii la gala wou ka raayay, darajadiisa asaa qaatay, laba maraa lagu celiyey, waa haddana soo qaadayay. Edab darro iyo eynima lacagaa lagu soo siiye. Lacagta lagu soo siisa waa tii aakhiro kuu diraysa. Annaga hanagu dhiiggiina hanagu sheeganina. Dad sharfaan nahay. Muqdisho iyo madaxweynihiina waa idin sharfeen. Joog, joog, cawada warkiina isoo gaara. Aniga war waxaan u aqaanaa waa waalanaye, waa soco weynaye aan orodno. Ar waa soco weynaye aan orodno. Yaa soo bannaan baxa, imaada, isi soo muujiyaan ida arkee, bannaanka isi soo dhiga. Oo waaba la kibrabe, wallaahi bilaahi tallaahi. Yaa oo Somaliland wiilasha yaa soo dhaweyska sharafta iyo qaymada loo soo dhaweeyey oo la maamuusay, yaa oo waxaa waaye la siiyey shaqo, la siiyey oo kaalay xildhibaano la siiyey sharaf leh, oo la yidhi kaalaya wata wixiina dhammaysta, laydiin furay ee muxuu ahayto teendhadii, muxuu ahayto Afisyooni, ciidamo laydiin sameeyey, sharaf laydiin sameeyey. Caawa aad hadda waxaad ku jawaabaysin miya? War hadda dhagaygu kusoo dhacay oon idinka maqloon been ahayn, yah dhagaygu kusoo dhaceen inaad bannaan baxaysiin, yah oo 30 jir tuug oo siiya warqad, warqadiyaan haysanaa. Yaa Allahu akbara. Wariiqaa la yidhi, wariiq isla war dheeraha la yidhi, waa kan waaba islaameed ka qaylinaye. Wariiq isla war dheera, waa kan waabaha islaameed ka qaylinaye. Cagaha degsada, Soomaali baa tihiin, sharaf waa laydin yeelay, waana idin ogolnaa xaqiina, gacmo furan iyo qalbi furanaana idinku soo dhaweyhaynaa. Dalkiini waa kanaha hooyo, kaasna waa meeshiini, kanna waa meeshiini. Laakiin maalintaad sharafta iyo maamuuska laguu yeela aad ku ciyaartiin, maalintaad sharafta iyo maamuuska laydin yeela aad ku ciyaartiin, soo bannaan baxa. Waryaa, annaga fawdo noo wadiin miya iyo edab darro iyo dalka inaad dib u celisiin? Ya ma laydin soo lacageey? Ma laydin soo lacageey? Waryaada, yaa runta u sheega dadkan? War dadkan dhunsan, Soomaali weyn ayaa runta u sheego. Waa yaabanahaye, Ilaahay igu og, waa caawa yaabe markii la yiri reer Somalilandaaba dheheen adinkiyaa, adinku xaa tihiin?
Adinka geesi maa tihiin? Adinka maxaa tihiin? Yaa maxaa usoo banaan bixi weyseen? Annagana fiiriya bal, annaga nagu daysada. Yalla, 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 yay dib kaaga harin, dib yay kaaga harin aan ku yiri, dib yay kaaga harin. Kusoo dhaqso, kusoo dhaqso, soo banaan baxa. Munaafiqnimo inta adeer ma taallaan ku yiri. Doorashaa lagu jiraa, edab naga yeesha. Waa lacagaa laydin soo siiyey, waa oga. Rooblaa idin soo siiyey, kuwa huteeladaa idin soo siiyeen. See aqli xoolo aan qabinaad tihiin, xoolo aqli aan qabin oon ogeyn meesha xaaladoodu ay maraysa, aan ogeyn dadka la sharfay, sharafta loo soo dhaweeyey. Waryahaas Muuse Handarabaad kasoo wada orodeen, Muuse Handaraab ayaad kulligiin kasoo wada orodeen. Gacmo furanay hooga dhulkiina hooyo laydinkaga fidiyey. Maanta ma waxaad leedahay dhulka laygu soo dhaweeyey yah ayaan fawda ka kicina, asaana aniga laygu fawdadayda ama laygu sharfayo laygu dayna yah? Kuwaasna waxaa waa loo diida doorash. Banaanbaxaad sheegtay, albaabka haddaad kasoo baxdiin. Wiilashayda kolleyta warkaan waa isoo gaari, kolleytana ciidamadayda waa gaariye. Warkaan waa war hadda un kolleytaba deg deg isoo gaaray. Yah, Rooblana fawdow haayaa, waa maqlay. Rooblana waa aqaan. Allahu akbar. Doorasho haddii loo diro meel kale luuqahu gala, madaxweyne iyo madaxweynaha qaranka u xogxoganaya. Yah, caawa isna warkiisa kolleytaba hadda ka hor dhici maayo. Kolleyta waa lagu dhex jiraa, idabdarow samaynow haayaa, laakiin sidii isoo gaartay yah waa laakiin wax oo waxa waa madaxweynehayga uu isaga filan yaho, daqiiqo la dhamay karo. Laakiin dadka edab daro, edab daro. Heer Somaliland bannaankay usoo baxeen, waxay dhaheen Mahdi Guuleedaan ku bannaan baxaynaa, waxaan dhiganaynaa dagaal iyo muxuu dad adduunya waxaan rabnaa sameehaynaa. Biri annaga noo xiran tahay Muqdisho, waxaana na siiya biri iyo biri dambe goray noqonaysa, anuma og, laakiin afkoodan ka hayaaye ayagoo hadlaa hadalkooda la iisoo dhigay idaacaday ka hadleene. Yaa edabdaraa ku jirto, ma idiinsoo dhigi karo. Edabdarra caayaha ku jirto oo qarankaygii madaxweynehayga edabdarra igu samaynayaan Somaliland, idinma soo hordhigi kariye. Yah, edabdara aa laga wadaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dalkaas haddaad tillaabo usoo gedisin, tillaabo yah shaqaysaan ku yiri. Caliyare Caliyow, Caliyare Cali, shaqayso. Heer Muqdisho baad waxaad ku aruurisay aashuun, maantana waxaa qayliyow haayo. Yaa heer Somaliland yah oo dhahay waa banaan bixi weysin, adikaa laydi celiye aniga. War ha lay celsho, bal ha lay celiyo aniga oo waay yaa oo maxaa waay? Maba isxisaabihaysid miya? Isxisaabi. Maxaa kaa hadlaysan? Maxaa laguu diiday? Waa lagu sharfay. Waa kuwaanaha waryaa dadka laga keenay 100-ka qafoodoo laga keenay heer Muqdisho, waa wax yara uga jiro, wax yar hadday rabaana kumaba jiraan. Waa heer Waqooyi, khayr Allaha siiya wiilashayda yaroo lasoo badbaadiyey, huteelada inta loo ijaaray. Yaah, maasha Allah, shaqa abuurna la siinayo iyo sharaf. Laakiin gogosha laydiin dhiga ha ku xaarinina, gogosha laydiin fidiyey ha ku xaarinina. Meel dhifadhiista. Annagana afkayna xumaata inay ka timaad ma raba saan kuwaas u weeraro, inaan idiin weeraro ma raba. Jooga, jooga, iyo idin soo dirinay dab idinku shidine. Dabaad wadiina dab dhimbir dabahaad wadaa, adaan isku dhejihaysid, adiga naftaadaa isku dhejihaysid. Waryaa banaan bax ma jiryo, iridaas wax kasoo bixi karana ma laha. Dowladayda way ka hadashay, kuwii banaan bixi rabeen waa la joojiyey, kuwa madax raadinaya la wada joojiyey. Shacabkii heer Muqdisho ayaad rabtaa inaad soo kiciso maano? Shacabkii heer Muqdisho ayaad rabtaa inaad soo kicisid. Yah, si degdega waxaan leeyahay Farxaan Qaroole shaquuga qaba dadkaas. Farxaan Qaroole iyo muxuu ahay tood Odowaa iyo muxuu ahay tood muxuu ahay tood Caliyare Cali iyo Cumar Finish. Hadalkaas kollaytaba aniga hadda saan iisoo gaaray, adinkan wuu idinsoo gaaro, idaacadahay ku jirtaa, idaacadahay ku jirtaa ay ka hadleen. Yah, caawa iyo adigu biri iyo biri dambe mid ay taha ma aqaane, ayay kuwa ay ku sheegayaan albaabka ha kasoo baxaan, albaabka saas iridda ha uga soo baxaan. Wallaahi bilaahi yaabaan heestee. Yah, qof walbaba waxay ku tiri anigaa yeela, anigaa yeela. Waryaa madaxweynaha aad wax u dhimaysin waa kan idinsoo dhaweysta, saas idin yiri, kaalay gacmo furan, kaalay iigu soo dhaw, sijinkaad kasoo baxdiinba idinkugu bedelaya. Waryaa farxad, sijinka xagga lagaa soo geliyo adoo ooyeysid aad soo dhuumatid, gacmo furanaa lagugu soo dhaweeyaa. Waryaa anaga ha ii keenin gabdhaha iyo nimanka xun oo afka ka burinayo. Waxa waaye qabowgiyaa idinkaga diray, waxa waaye Muuse Handaraab karbaashkiisaad ka raysateen. Yah.
Marka saad ugu noqotiin aad rabtiin, saad ugu noqotiin ayaad rabtiin. Jooga doorashadaas haddaad rabtiin, adinka oda dhaqameedaad qabtiin, maxaa wato dadaad qabtiin, ka wada tashada, ka wada hadla. Albaab qof ka soo bixi karto oo banaanbax yar samay karto, wallahi inaysan jirin, wallahi inaysan jirin. Banaanbax yar qoftii Muqdisho ku samaynayso inay dhibaato iyadu keensato, isgacanteedu ku keensatay ay tahay oo sijinku gelayso. Joogaan idin leeyahay, jooga, wax baan idiin xeerinaynaayo. Adeer, filinkaas annagaa noo dhigan, annagaa awood leh. Allahu akbarey, wallahi Soomaalida qosola idilo waayo, wallahi, wallahi qosola idilo waayo. Ya Muqdisho ayaan weerar aan banaanbax ku samaynayaa. Ya adinkana waa samaysan weyseen. Maanta banaanka mala joogtiino? Heer Waqooyiyow, heer Somalilandow, mala joogtiino? Waryaa, Muqdisho qofu kaama leh, adaa iska leh. Hargeysana adaa iskaloo lagaa soo raacdeeyey. Yaa joog, gogoshaas ha isaga ciyaarinina. Soo dhaweyskaas laydin sharfay oo magac iyo sharaf laydin yeelay ha isaga ciyaarinina. Mahdi Guuleed kursigiisa sasaale, kursina uma socotida, waa ku ogaa been cidlaa waa kursi uma socotida. Waxa waa fawdo, fawdadaa lagu yiri bilow, ha bilow adaa lagu yiri. Tii horena Soomaaliya waxay ka bilaabatay dhibki kiinahay ka bilaabatay, dhibkiina ayay Soomaaliya waxay ku wada duduntana ka bilaabatay. Yah, maantana adoo Muqdisho joogtidaad waxaad leedahay miya waa bixi weyseen, adig waa laydinka joojiyey, annagaa awoodayna idin tusayno. Yalla, ku dhaqso, ku dhaqsada, ku dhaqsada. Jawaabda aad tiraheen waxaan sugayaa ficilkeedii, ficil ayaan sugayaa anigu bilxaqiiqadi. Yah, soo bannaan baxa. Ha Mahdi Guuleedaa na xoogay, Mahdi Guuleedaasaa na yeelay, Mahdi Guuleedaa Maxamed Cabdullah Farmaajo la safan. Ha kana waa kanaha, waa kanaha, waa kanaha. Afkaas idabdarrada kaaga soo baxayso, adeer, yah, sharciga si degdegoo kuu qabanaya. War madaxweyneha dhib waxaal keenaba duko walbaba inuu iska hadlo, duko walbaba inuu aflagaadeeyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Yah, Muuse Handaraab maku ag dhihi kartaa saas? Muuse Handaraab muu ku ag dhihi kartaa? Xataa kelmad iska day, adoo Xamar ka tagtay ma ka degi kartaa aeroboorka Hargeyso? Ma ka degi kartaa? Nabad gurigaada muu aadi kartaa? Runaan kuu sheegaa, muu aadi kartid. Dhab lee lagugu siinaa, sijinkii laydiin samaystaan uu kugu tuuraa Muuse Handaraab. Oo walowba idin yiriba Muqdisho qafti xil ka qabato ama se aado igu soo noqon mayso, hadday igu soo noqotana sijinkaasay liinta ku cabeen. Marka hadda meeshaad haysatid haysaga ciyaarin. Nabadaad haysataa, nololaad haysataa. Jooga, jooga. Tixsigii waxaa la yidhi haad haad badiyo fuud kululo ku dhacaa baq. Adeer, dadkan wax waa bannaan bax. Muqdisho wax u ogol ma jiro. Hal shimbir oo soo bannaan bixi karta male, hal shimbir qof usoo bannaan bixi karta malaha. Marka soo dirowga lagu soo diray, dhaqso dhaqso, waxaa ka heshaa leedahay 200 iyo 300 oo lagu soo siiye, lagu yiri yalla adigu haddaad geesi tahay, tiri anaa geesi ah. Adigu geesi ma ihidiin, anaa geesi ah. Cawada warkaada aan ka haayo, dhagahaygan ay ku dhaceen oona dhehayna wallahi been waaye, aana idinka sugaa, waa idinka sugaa, waa idinka sugaa soo socdo oo ilaa ayagana mucaarad iyo isu bedeleenba, mucaarad ayayba isu bedeleenba. Cabdi Xaashi maa idin soo diray? Waxaa idin soo diray ee kuwa hoteelka? Ya miyaa idin soo direen? 30 jir 30 milyan haysto ma abnigu shuqulku leeyahay? Mase Muqdisho uu dooro oo banaanbax ka dhigi karaa? Aaw banaanbixi 13 beri la iclaaminaayo? Aawo, intaw aad iisheeg, intaw aad? Waxaan idin leeyahay, hooskaad ku jirtiin haka iska bixinina. Anugu kaa bixi maa, kaa bixi maa. Wiilkaygiyaad tahay ama walaalkeeyaad tahay, laakiin waxaan u jeedaa yaa arrintaada biri inay kugu noqonayso. Shalay wayla arrin xumaay, maantana wayla orod yaryaha. Aan kaa sugaa, cagaha dhulka dhigto. Muqdishow dagaa fawdo yar ka dhici mee. Saas qof albaab uga bixi karto oo laba qof iyo saddex qof oo isla socoto oo dhehaysa bannaan baxaan u soconnaa, adeer, ma la arki karo. Yaa jooga. Ciidamadaydana waxaan leeyahay, kuwaanaa lasoo diray, iska ilaaliya. Hahey, kuwaanaa lasoo diray noo dhan, calankaa noo bilig bilig leh, calankaa noo lalmanaya dhahaye, ha la ogaado.
Dalka fawdo looma rabo, banaanbax lama rabo, waa la joojiye banaanbaxoo dhan. Iska jooga, xilkiina raadsada. Mahdi Guuleed haddoo wax idinka qaatay, ku raadsada dadkiina. Waxaa idin jooga odayaal, oda dhaqameedyaa idin joogo. Waxaa idin joogo, maxuu ahay magaciisa, waxuu ahay, magaciisa iga dhumay, odagiya ayaa idin joogo. Ma garateen? Odayaalihiina u taga, u sheegta hadday wax idinka maqan yihiin. Wax mar hore lagu kala baxo ma ani haddii soo cusboonaysiye. Haddoo doorasho la gelaa, fidnaa la rabaa, no fidno ayaa la rabaa. Hala ogaada Soomaaliya, ogaada. Maxuu ahay tood ra-iisul wasaarihina fidnow ka wadaa madaxtooyada caawa, oo wuxuu leeyahay waxaasaasaan leeyeelay, intaan leeyeelay, intaan leeyeelay, laakiin waxa waaye lagu filan yahay waa taas. Ma garateen? Waa fidno. Doorashadaasaa la rabaa si loo baajiyo. La yiri sabdiga ku dhaqaaqa, sabdiga 1da in laga bilaabaa la rabaa. Ya waa beri sabdiga ah in laga bilaabo. Marka waxaa la rabaa wax beenhoo la sheego iyo fawdo oo iyaka beebeenhay sameeyaan ayaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, dhibaatada dalkan iyo edabdarada ka deeya. Banaanbax dalkan kama soconayo, ha ku riyoonin. Dadkiyaa loo diiday, adunkuna ma banaan bixi kartiin, shimbiruna ma banaan bixi karto. Qof walbaba xaqeeda, oda dhaqameedkeeda ayaa u jooga. Buur Madoobaa idiin joogo, oo oda Xasankii kale waxaa idiin jooga oo idiin ahay ugaaska iyo suldaanka idiin ahay ayaa joogo. Yah, waa idiin wada fadhiyaan. U taga, ku heshiiya mehiinaas. War waa laydin sharfee, sharafta iska qaadinina. Joog meeshaasaad hercad wax ku kala qaadateen. Teendhadaas Afisyooni oo ciidamo laydiin dhigay ayaad hercad ku kala qaadateen. Kii isdada iyo kii wejiga xirxirana annaga shuqul ku beli. Kuwa kale waa wada xirxirteen wejiyaasha. Yaa raacda, waa ka muranteen, waa la celiyey kursigaas, waa la hakiyey, muddow hakisnaay, haddana waa loo soo celiyo. Waxa waa xaqiisi, inuu xaqiisi yaha lasoo sheegay. Hadda maxay taha banaanbaxad sheegay? Marka dhalinyaro, dhalinyaro, 200 oo jaadku ku cunaysi yay idin waalin. 200 yaa oo lagu marqaamayo yay naftiina halis gelin. Xamar laguma banaan bixi karo, qof banaanbax albaab uga bixi karta ma lahan, mana yeelayno. Ilmahaynana iyo dadka masaakiinta inay wax ma rabno dhibaato iyo edabdarro aad wadiin loo geysto. Waxaad yeelaysiin, doorashadaas waa la bilaabayaa, nasiibkiina sugta. Haddii dhalinyaro lasoo hubeeyey oo lacag inta hoosta loo soo geliyey geesinimo aad isku sheegteen, Muuse Handaraab aad geesinimo wax uga qaadi laheed adeer. Muuse Handaraab ayaad iska soo celi laheedeen. Taasaan kuu sheegaa aniga. Muuse Handaraab ayaad agtiisa tegi laheed oon saas uga xaarxaaray had leedahay, saan ku galaa Hargeyso, ma geli karo. Marka dalkaada hooyo waa kan, waad joogtaahe, cagaha dhigta wiilalyahu. Jooga, jooga. Hadalkaas aan maqlay yaa yaanan mal rumays maayabo, anaa oge oo waxa waa dalku ciidamo leeyahaye. Joogaan idi ir. Waxaana siiyey 30 jir 30 malyan haysto, 30 jir 30 malyan haysto. Xaraamigii ayaa wuxuuna siiyey warqadda banaanbaxa aheed. Waa haysanaa annaga. Yaa hadday adinka idiin soco weysa, anaa ii soconaysaa. Yaa salaam, yaa salaam. Wallahi dad tageenaa tiin, dad tageen, dad waxaa tiin meelo dheerdheer ka shaxayo. Yaa calanaan idin taagaa haddaad aad banaan baxdiin, calan ayaan idin taagayaa. Cagaha dhigta, jooga. Taas waa kolleyta xagga waananimada. Anigu runtaa idiin sheega, Muqdisho qof ku banaan bixi karta male. Kaa horaa loo diiday, kaa horaa waayey, kaa horaa ku hangaday, kaa horaa iswaalwaalay, kaa horaa yiri anaa saanaya, anaa heer qusac iyo heer qurac iyo anugaale. Adeer, dhulka lugahana loo dhigo, lugaha saas dhulka tartiib loogu qoto miyaa la yidhi? Fadhiiso. Adaa maanta hadda iisoo kackacaysid miya? Madaxaa soo qaado haysaa maanta. Waxaa leedahay yaa adinka waa laydin celiye, aniga ifiirsada. Wallaahi bilah, gacanaan kuu taaga gacan ee joog. Muuse Handaraab haddaadan rabin iyo sijinkii oo ood ka eed sheeganaysiin oo liinta iyo lagu cabaayo laysku lafa garaacaye. Yaa adeer, joog, joog. Muqdisho waa Muqdishowda raaxada, Muqdisho waa Muqdishowda jimaysada, Muqdisho waa Muqdishowda aruurisada, Muqdisho waa Muqdishowdii maxuu ahaytood Soomaali weyn oo dhan yaa loo farxawa. Ummad kasto oo dhib haysto, ummad kasto oo dalkooda soo dumiyay. Walaa Cumar Finish baraaw waa sheegi, waxau iri kii gobol ka yimaado dalkiisa soo gubaba Muqdisho ii imaamaaha yiri oo dalkayga gubi maa. Hadda adika caawa saanad ku jirtiin. Ninka kaa dambeeyana waa Cumar Finish. Cumar Finish ayaa kaa dambeeya adeer. Ee waxaan idin leeyahay, joogsada, joogsada. Waxaan kuu socohayn ha ii keenina, war yaan igelaynin ha ii keenina.
Hey, hoteelka lagaa soo diray ee aad tiri anaa is atooraynayo, isbiimaynayo, ya saagal see waxaa rabtaa bis inaad dad ijaafaysidaad rabtaa, tiri anaa lay dilay, xabada igu dhacday, xabadaa igu dhacday. Ya cagaha dhigta heer waqooyiyo, heer Somaliland oo jooga, heer Soomaaliya jooga, heer Somaliland idin dhimaa, heer Soomaaliya jooga, jooga. Ha waa la banaan bixi rabteen adika iyo maxuu ahaytood kuwii maxuu ahaytood heer maxuu ahaytood ahay heer Baydhabo oo watay maxuu ahaytood odagaan oo watay sijinka ku jiro Abu Mansuur, ya Robow, Robow, Robow kuwa watay iyo adinkaba waa iskula xirireedeen inaad la banaan baxdiin. Marka hadda waxaa tiri adigu ma soco weyseen? Ha, anaa soconayo, ha anaa soconayo, dhahayo waxaan ka mudaharaadayaa maxuu ahaytood Mahdi Guuleed. Ya wallaahi ninaad taha, nin aan idin qiraa, niman heer waqooyiyo soo gala. Waxaan idin leeyahay idabdaradii fawdada dalka ha laga daayo, ciyaarta ha layska joojiyo, idabdarada hood wadiin. Yah 200 iyo 300 oo lagu siiyo oo lagu yidhi caawa ku marjay, yah ee qaad ku cun, birina banaanka usoo bax adoo marqaansan. Cagaha dhigtaa idin leeyahay. Wallahi runaa la rabaa, run in laysu sheego wax ka wanaagsan ma laha. Marka waxaan idin leeyahay kuraastiina waa idin burunti, intii idin dhiman waa idin dhama, waa dhamaystirahaysiin, waa qodiinaad ka gelaysiin sabdiga inta wax bilaabayso. Joog idabdaradii fawdadaad wadid. Mahdi Guuleed wax kama qaadi kartiin. Mahdi Guuleed waa nin waxa waaye muxuu ahay tood xaq ku helay iyo xalaal, xaq iyo xalaalo ku helay. Looma laba celiyeen hadday ku jirto qalad adeer, loomahee laba celiyeen. Dacwaad ka dhigateen bil camalay tiil, bil iyo 2 bil camal kabacdina waxa waaye xaqiisii asaa qaata Mahdi Guuleed, yah oo ina Carees Ciise oo uga raayay. Maya, kursi uusan lahayn oo qaatay, kursi uusan lahayn oo qaatay, kursi kale qof kale leedaha u qaatay, kursi aan qabiilkiisa ahayn oo qaatay. Yah wallahi warkiina meelow noogu qoran yahay, warkiina meelow noogu qoran yahay, hala fadhiisto. Aniga taasaa runta iyo runta iigu imaad, run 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 ay indhuhu ku ooyaan, runta iigu imaad. Jooga halkaas. Waxaan uga baxayaa dadkan muxuu ahaytood la maran habaabinayo oo heer muxuu ahaytood heer Somaliland joogaan idin leeyahay. Sharafta laydin yeelay muxuu ahaytood ku socda, khaymada laydiin haayo ku socda, daarashadiina aada, isxalliya, isdhamee, adinka isu taga. Mahdiga haddaa wax ka tabaysiin isu taga, waa walaalkiin, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, u taga, dhammaysta. Waxaana naga maqan saana sheegaha, saana iga maqan isdhaha. Odayaaliin oo idinkala xalinayana way idiin joogaan, ha idinkala xalliyaano. Laakiin Muqdisho baan banaanbax usoo baxayaa, banaanbaxan inta uu soo istaagayaa, anaa libaaxa, libaaxa. Waa qosla aniga markaa saas tiri, qosol wallah waa dhoola cadeey, qosol. Ya reer Muqdisho baa la yiri kursigiina ku fadhiista, wirka kaca la yiri, unugaale unugaale ha la fadhiisiyey. Ya arjooga kule, jooga, jooga. Taas waxa waaye god god yaan laydinku ridina, lacagtaas iyo god idinku ridin. Taasaan adiga idin leeyahay. Rooblana idabdaradow haayo waa loo jeedaa, waa ii bilaabay, ii bilaabay, ka bilaabataa balaayo. Dadkan wax xataa soo kicina asaa kamid ah. Mahdi Guuleedow ku dirayaa, wuxuu leeyahay banaan bax sameeya, fawdo ha la sameeyo, filinaa la bilaabo hayaa. Laakiin dalku ciidamow leeyahay. Maxuu wayta Cumar Finishow, Cumar Finishow, yah nin walbaba madaxuu soo taagayaaye, madax kakawiska adigaa shuqul ku lehe, madaxa ka kubi. Kolayta warkaas waa war saxa oo dhan maqlay, dhowr idaacadood iyo la iiga soo diro, luuqana la iigu soo diray. Marka hadda haddaan idin soo agdhigi lahay idabdarro madaxweynehay ay u xadgudbayeen oo idabdarro ay ku hadlayeen, yah laakiin anagu ku daysamayno, ku daysamayno. Waxaa sharaftayna iskala weyn, yah aad iyo aad. Muqdisho waa hooyo, hooyadii aruurisada aheed waayo, laakiin caasigeeda way iska haysataa. Muqdisho caasigeeda ma nacdo, way iska haysataa. Ma garateen? Anu hadda waxaad soo idabdaradaad ku hadasheen ma ka hadli kari inta, laakiin aday daciifnimo iyo mid xumoo lacag laga dharjiyo, ahlu marqaan ahay, ahlu marqaan qofta hadday marqaanka uu laab ka galo iska hadalaa leeyahay. Hadduu $100 aragyo hadal ashwaariya, anigu saan baa yeelaya, aniga ma la celi karaya. Aniga waxaa isoo siiyey muxuu 30 jir tuugi weynaay baa isoo siiyey warqad, haa amnigaa isoo siiyey, dad kale miyaan uga baahanahay? Yalla kaama celiyo hayso, qofkaa celiya male, tabartaada ku celiya, tabartaada. Biri soo banaan bax, Nin haddaad tihiin, soo bannaan baxa. Hey, haddaan Muuse Handaraab laguu dirin, hadda Maraykan oo ku maqan yaho oo wuxuu ka raadiyo hayaa, muxuu ahaytood, aqoonsiya. Ya waxaan idin leeyahay, Somaliland ay meel naga fadhiisto, fowda ma rabna annaga. Dad yaa dad ayaan fara ku celiyow haynaa dalkan wax usoo qabtay. Adeer kamana fiicnid ayaa la yidhi, fadhiiso. Madaxweyneyaal horo, ra-iisul wasaareyaal horo, yaa dad xilka muxuu tood xilkii tuugada ahayd dad wax usoo qabtay ayaa la fadhiisiyey. Marka wiilkayga yarow waxaan ku leeyahay, wiilkayga yarow waxaan ku leeyahay, yaan lagu maran habaabinin, yaan lagu maran habaabinin. Runtan kuu sheegaa, tartiib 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 tartiib, cagaha hoostooda ka soco, cagaha hoostooda saas uga soco. Madaxweynahana ammaan noo siiya, ammaan noo siiya. Madaxweynuhu waa idin sharafiyey. Haddaad qaymo iyo sharaf taqaaniin, wow idin sharfay. Ani kuwaan caytama meelay ka yimideen intaan laga keena horta, kuwa qaar fiicanaan anugu arkaye, kuwaan idabdarada ku hadlaa intay ka yimideen? Yaa horyaa walaalkaada oo Libiya lagu jirdilayo hal qof u baxda aad weyseen, ood madaxweynaha isku sheega aan u tegin ama aan raadin, oon maanta lagu keenay, yaa hoteelada inta la dejiyo, maasha Allah, Allaha xafidee, yaa madaxweynahooda kor iyo hoos ugu ooyayo ee naftaydan bixinaa leh, naftaydan u bixinaa leh. Iyo adiga wala isku meelma martiin. Doqonaa taa, doqon lacag ku shaqaysta. Ewalba waxaa waaye leef leef qaata waa buuxaa, jaajuus lama waayo, meel kastoo ku jira. Muqdisho bau joogaa, adinkana waa saasa. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, yah dhuuntaas dhimbildab ha isaga dhejinin, dhuuntaas yah dhimbildab ah ha isaga dhejinin. Filinkaas annaga ha noo keenin. Mahdi Guuleedna yah asaaba ka bilaababa inta idin xirxirayso o idin qabanayso, dhac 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 dhac. Adeer xasaano xumbaarsan yahay ciyaar suuq xun oo lasoo aruuriyo, lasoo siiyey 100 100 dollar, hoteelka tuugada ahi laga soo siiyey. Waxba uma dhimi karaan, waxba ay u dhimi karaan male. Farmaajo oo la jiriya, Farmaajo oo la jiriya. Waryaa, Farmaajo muxuu ula jiri waaye? Waryaa, yah soo ma ahan waryaa ee nin muxuu wayto dalka u shaqeeyey ee muxuu wayto ee Mahdi Guuleed soo ra-iisul wasaare ku-xigeen ma aha? Soo baddaas ninka iisoo dhiciye ma aha? Soo ninka maanta magac iyo sharaf iga mudaysan soo ma ahan Mahdi Guuleed? Khayr Allaha siiye. Annagana ma waxaana soo galay mooryaanti? Maana soo gashay haddana mooryaanti maana soo gashay? Yah waxaa la yidhi geeridi galbeed ka yeerto gondahaada ka filo. Cagaha dhigta idin leer, cagaha dhigta. Dadka aflagaadada aad haysiinna oo qaranka Soomaaliyeed iyo muxuu watood madaxda aad ugelaysiinna, edab ka yeesha, edab ka yeesha, edab ka yeesha. Edab dadaan lahaynaad tiina. Yaa sharafta iyo akhlaaqda uu idinku soo dhaweeyey madaxweynaha sharafta leh, wax idin soo dhaweysan jira male. Yaa idin rabi jira madaxweynayaashii hore? Waryaa oo labadaad soo fuushay ma imaan jirteen? Ma imaan jirteen oo shaqo ma heli jirteen? Marka hadda laydin sharfay oo madaxweynahan gacnaha idiin fidiyey, shaqooyin idin wada siiyey, muxuu ahayd xildhibaano idin wada siiyey, muxuu ahayd aqalka sare idin wada fadhiisiiyey, yaa waryaa ayaad kibraysiin miya? Asaa mucaarad madaxweynihii ku noqotay qaranka Soomaaliyeed. Ya waayahay, soo dhaqsado. Haddaadan cabaadin, ay dhalaan, ay dhalaan, haddaadan cabaadin oodan dhihin artaan adduunka saan ma u ahay, arsaan ma u ahay, haddaadan dhihin. Waryaa dadka la celiya, fiiri gadaasha tag, indhaha si fiican indhahaad u kala qaad, iska marqaanka iska dhig xagga, indhahaada kala qaad, saas u kala qaad, fiiri, fiiri dadkii ku goodinaya 13da cir iyo dhul aad dhacaayo. Yah aad tiri waa baaqateen, annaga buruntaan ahayn, waa baaqateen adinku. Yah laakiin anaa wacdara muujinayo. Wallahi waa kuu sacbiye, waa kuu sacbiye. Yaa isu soo bixiya, isu soo bixiya. Ilaahay amarkiis badanaahey. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la yaaban yahay, wallaahi waa la yaaban yahay. War adooga habarta la saaraan maqli jira. War heedhe, madaxweynahan maxaa saara dadka? War madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed maxaa ummadda saaray? Odagii muxuu ahaytood Rooble ahayna hadda mururuq iyo walaxow raaraadiyo haayaan maqlay. War waxaan jirnow raaraadiyo haayaan maqlow haayaaye. Ninkan waxa waaye Imaaraad Fidno inay dalkaas laga kiciyay rabaan. Dowladayda waxaan ka codsanayaa cod dheer iyo cod gaaban, ii gaarsiiye, khayr Allah idin siiye. Warkan waa war daruuriya, ii gaarsiiye. Farxaan Qaroole ii gaarsiiye, waxaad ii gaarsiisiin Odaway. Labadaasaan rabaa bis, labadaas, Farxaan Qaroole iyo Odaway iyo muxuu ahaytood Cumar Finish iyo Cali Yaro Cali. Afarta oo muxuu ahaytood qarankooda daafacanaya waa afartaas, ma garateen? Waxaan leeyahay dalka daafacda. Doorashadaas edab darro iyo fawdaa la wadaa. Doorashada ha la aado sabdiga. Muxuu ahaytood Rooble aad Imaaraadna ha laga bixiyo dalka. Imaaraad oon dalka laga bixin, dalku nabad noqon maayo. Bilxaqiiqada runta iigu imaad, Imaaraad oon dalka laga bixin, wallaahi dalku inuusan nabad noqonayn. Anaa idin iri, anaa idin iri, Imaaraad dalka hadduu saas ugu sii jiro, dhoocil kasto iyo mid xumoo afku qallalay iyo mid xumoo muxuu ahaytood hungurigii iyo jaadkii laab ka galay ayuu lacaga saas ugu fatahayaa, asau soo dirdiraya. Ha laga bixiyo Imaaraad, ha laga bixiyo. Odagaana shaqadiisa ha qabsayo, shaqadiisa Rooblana ha qabsayo, sabdiga ha qabsayo, doorashadii ha aadiyo. Guddiga iyo guddiyaasha ou kala shaandhaynayo ou kala bixbixinayo waa ujeedaa, waa maqlow hayaa. Dad badan ou aruursan ou hayo waa maqlow hayaa, laakiin waxaan kuu soconaynin wadi ma kartid, adeer. Anaa u talinayo, waxaan rabaa aan tuuraa, waxaan rabaana soo qaadaa, kaa lagaa yeeli maa. Ummaddu waxaa la rabaa inay u sinaato, ummaddu inay u sinaataa la rabaa, cadaalad ay ku socoto. Yah, Muqdishowna waxaan leeyahay Cali Yarow iyo muxuu ahaytood Cumar Finishow iyo muxuu ahaytood, Ilaahay dow yiraahdo, wiilashayna ciidamada ahow, qabta dadkaas. Dadkaas warku kasoo baxay qabta, ayakaa lasoo diray. Yah, hadda ka hore ayaa hore ay Daljirka Dahsoonay ku sameeyeen, waan u jeeda. Edab daro waa loogu sabray ee xataa madaxweynehayga wax ka sheegayeen waa fiirsanayne, waa loogu sabray. Haddana edab darro iyo sidii kasii daranay wadaan. Ha la qabto, ha la qabto dadkaas. Waa dad daldumis ah, waa dad loo soo diray dadka, waa dad loo soo diray, laga soo diray Hargeyso iyo muxuwaytood Imaaraad iyo huteelada tuugada laga soo diray. Waa wiilashaas aan caawa maqlow hayo. Ha la qabto, hadday soo dhaqaajiyaan sijinka ku xareeya, sijinka ku xareeya, hana la karbaasho. Akhlaaqdaa ka dhuntay, Muusaan daraabay ka neefsadeen, ase inta ku kibreene. Yaa salaam, yaa salaam! War heedhe, yah, duko walbaba ma waxay leeysaan intaan qabana, intaan yeela, intaan yeela. Waryaa, dalku ciidamo u leeyahay. Waryaa, kuwii idin joogay, waryaa, ee Hargeyso oo qafti saas u socotaba dhagaha ka garaacaya, waryaa, ee social mediada soo qabanaysa oo la dilaayay oo la sicina, afkooda dhiig laga keenayo, yah, yaa yihiin? Waryaa, yaa yihiin? Edab naga yeeshaan idir ee beri uun soo banaan bax. Wallaahi bilaahi tallaahi, malagaa idin haaya, malag. Waxaa la yidhi iska banaan baxa, socda, socda, taga, gala laydin gala. Adunka qof ha la hadlinina, anaa ku siiye. Kii dhafooreeyay dadka u siixay usoo banaan bixi waayeen. Waryaa, adigu amiir maa taha? Yah, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Wallaahi bilaahi waa kula yaabana, aqliga 6da saacahan la yaabana oo maskaxdaada ka weynaanaya marka ood meelaha ka maqashid. Runtaan idiin sheegayaa, fadhiya, cagaha dhulka dhigta. Dalkan doorasho u socoyaa, dulmi iyo edab darro iyo fawdo ma rabno. Doorashadaas ha la wada aado, ha la wada aado doorashadaas. Se waxaa rabtiin inta 10 xabaa camal xataa beebeen meelaha ku ororodiin inaa aya ka tustiin oo tiraahiin annaga waa banaan baxnee na arkahe, annaga waa banaan baxnee na arkahe. Yah, haddaad wax isu qabtiin, teendhadii isugu taga, hoteelkaa degan tihiin oo degan yahay muxuu ahay tood Mahdi Guuleed, meeshiisa ugu taga, ugu taga. Iyo odaga ciroolahayo idin joogayo oo asiguba inta idin soo diro ku jiraa, intii idin soo dirayso oo ku jiraa Cabdi Xaashi. Se waa mucaaradkii, inta idin soo dirayso ku jiraa. Marka waa yahay, waa beri iyo wacdare imaada, ama beri ama beri dambo waxaad adigu aad sheegaysiin imaadaan idin iri. Wallaahi yaabaa yaalad, yaab, yaab, yaab! Dalkiiba, war dalkiiba dhoocil xumo dhanaba waxuu leeyahay dalkiiaan aada, dhibaataan samayha, intaan ka dhaca, intaan ka yeela, madaxweynahan u dhacsaha, madaxweynaha. Afkiina huurada le ka deeya madaxweynaha, afkiina huurada leh ka deeya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Abaal nin galaa waa la arkaa, layiri nin gudaa lama arkee.
Abaalgudow idinkama rabyo. Soomaaliyaad tihiin, xaqaa u leedihiin. Haddii meeshii aad layd ood joogteen oo odagaas go'doonka ka dhigtay aad kasoo fakateen, intana laydinka maamuusay, sidii laydinkaga maamuusay edab u lahaada, edab u lahaada. Caasumadiin yaad timideen, sharafaa isu soo dhiibteen. Markaad ballaarateen, maaragtay, oo xoogaa joogteen, aad ballaarateen, yaa aad tiraheen marka bes waaye, waa bes waaye. Adeer, warkaasu soco maayo, warkaasu Muqdishow ka soco maayo, ha ka yaabin taas. Ahey, Muqdishow taas ka soco mayso. Muqdishowna shimbir dambo jiraqle xataa soo bixi maysa. Anaa ku iri ee edab naga yeeshaa iri. Dadkan dhibaatada iyo balaayada wato naga joojiya idin leeyahay. Dadka dhibaatada iyo balaayada wato naga joojiya. Waa laydin sharfay, sharaftiina iyo qaymadiina ku jooga. Haddaa ku joogi weysiina maahano, anaa waa laydin tusaa. Ya salaam, ya salaam. Halo, halo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haa walaal, waa la fiican yahay, layfaan ku jiraa, waa la fiican yahay, alxamdulilah. Ma ka dhiibanaysaa? Maanta waxaa ciyaal oo waxaan arkayay iyo macaawo dhahaya waa banaan baxaynaa heer waqooyi oo Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleedaan ku banaan baxaynaa. Halow, halow, haa, may maqle? Haa, ma maqlaysido? Halow, qadka ka haye, haye, maxaad ka dhihi laheed? Maxaa ka dhihi laheed?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa dadka dad badan oo waxaa jira oo qaab ahaan oo maamulkoodu qaldan yahay oo bac lagu soo xiray oo waxyaaba aan maaragtay munaasab ahayn loo soo dhiibay oo waxaas oo danaha markaa leeyahay lagu fishanayo. Marka waxaan dhihi lahaa dantooda ha gartaan, dowladooda ha garab istaageen, ka dhaafeen waxyaabaha xuxunka oo qaranka dhibaatada u keenayo.
Haa.
Dadkaas horta dhihi lahaa.
Maya, waa edab darro inay dhahaan.
Halka doolar siiyey oo mudaaharaad.
Mudaaharaadaan samayhaynaa kulahaa, adinka waa laydin yeeli waayey, adinka waa laydin yeeli waayey, heer Muqdishoobow, annagaa samaysahaynay dheheen ee kaalayana arka.
Ciidamada ammaankana waxaan ka codsanayaa wax allaa wixii Raalli ka ahay ninkii isku daya inuu macnaha sameeyo tallaabo sharciga ka qaadeen, nolosha ku qabteen, bataatama sharciga ha mariyeen baa dhihi lahaa.
Bannaan usoo baxa oo dhan.
Dadkan sharci la-aan bayba arkeenba, nin walba wax allaa wuxuu doono wuxuu loo sameynayo, wax runta u sheegay laa.
Barabi, wallaahi bilaahi, war dowladdiyaa ka fakala oo nolol dadka sii hayso, madaxweynihii qarankaa ka fakala.
Ciidamadu way mahadsan yihiin meel kasta ay joogaan, waan u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadsan, ciidamada way mahadsan yihiin.
Maasha Allah, Ilaahay kor ha ka dhigo.
Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee u danqanaya dalkoodana waxaan leeyahay meeshiini ka haya, nin walbana waxaa xusi doonta taariikhda hadduu Alla yidhaaho.
Waa run, sax, maasha Allah.
Intaas baan horta aan dhihi lahaa mas-uuliyiintana. Shacabkana waxaan dhihi lahaa ha isdejiyeen, dowladooda ha ku iimaan qabeen. Madaxweyne maanta nooga fiican ma helayno. Madaxweynaha maanta haya xukunka waa nin Soomaaliya xabkeedii iyo hankeedii iyo awooddeediiba soo celiyey. Waxaan kale faataadhugleen iyo been bay meesha ku hayaan, nin walbana waa ogyahay, waa laga dharagsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Iyo intaas waxba ay noqonayn, waa la ogyahay.
Haa, ay ka dambeeyaan.
Dhibaatooyinka iyo qaraxyada shacabka lagu sameynayana Imaaraadka ay soo dhiibaan waxay usoo mariyaan labadaas ruux.
Barabiyo. Waa run.
Waxaan leeyahay dowladeena sharafta leh sharci ah waxa uu qabato arrintaa, si sharci wax uu qabato soddon duman la haysto iyo nimanka kale oo daba ordaya madaxa ay ninkay leeyihiin oo ciddu ka dhashay hadda ay inkirtay. Intaba waxaan leeyahay hadday dowladda Ay maanta Soomaaliya rajo ka leedahay dadkaas qaaska ah ha ka qabteen baan dhihi lahaa, ha ka qabteen. Nin ummaddan qarax fuliyeyna nin dalka rajo maahan. Waxaa mucaaradnimo way gudubtay oo markaas shacabka in la laayaa la joogaa. Shacabka ha tashteen. Dowladda waxaan dhihi lahaa shacabka ha garab istaagto. Inta maanta dowladda taageersan baa ku filan. Maanta dowladda Asia, Africa waa laga taageersan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa adduunyada waxa weeye adduunyada wax walba dadka way soo maraan. Samirkay muujiyeen dowladda, insha Allahu tacaala Ilaahay baa samirkooda, xaqooda Ilaah baa siin doona.
Rabbi.
Dadkaanna waxaad arki doontaa ayagoo banaan cilada taagan oo nin walba maradii u gubatay, waayo dad kale waa muslimiin. Hooyada maalin walba qaraxa lagu fulinayo waa hooyo Soomaali.
Waa hooyo Soomaaliyeed, waa run, wallaahi. Bilah.
Cuqubadaas iyada ah Ilaahay subxaana watacaala wuu arkaa, waa loo dheereenhayaa moogiye. Ani waxaan nimankaani Ilaahay qabasho adag buu qaban doonaa, waayo dalkay lugooyeen, dadkay lugooyeen, diintii dhibaato u geysteen. Annagay rabaan inay faraha noo geliyaan cadow gacan shisheeye. Ilaahay waxaan ka baryahayaa dadka dalka dhibaatada ku hayo, Ilaahay waxaan ka baryahayaa ayagii awlaadoodaba Ilaahay ku rido waxay macnaha ay macnaha ku sameynayaan intaas aan macnaha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Waa ka hadda doorasho aadaa la yiri, cawada mururuqeysa haayaa ha lagu yiri, meelaha ayuu mururuq leeyaha lagu yiri cawada odagi. Ilaahay amarkiis badana.
Nin meel u cad meel ka madow.
Haa, ninkan waxa waaye Imaaraad, walaalkaygo, Imaaraad maaragtay hadduu dalka ku jiro dalkaanu faa'iido dhali ma. Imaaraad dalka in laga bixiyo oo Rooble la yiraahdo ma wadi kartid maahan oo baxa doorashadan macsalaama la yiraaho. Hadda waqtigu waa socoyaa, sabdigiyaa la yiri. Maanta waxuu hadda hoteelka waxaa lagu leeyahay meelahaas waa u edab darro la socsocoyaa ha la yiri. Caawa war haddii soo gaaro kollay taba ka hor dhici maayo, waa si fiican aan u hubsanayaa.
Ma ninkan waa socdaa, ninkan waa socdaayo wadada ku bixi lahaa waa baxaya, waa baxaya.
Marka fawdow rabaa, fawdow dalka uga tagow rabaa. Dadkii ma rabyo doorasho inuu geeyo, dhibaato fidno ayuu wadaa ninkan.
Waa baxaya kan, waa baxaya kan, cidna lama weydiinayo.
Ilaahay idankiisa Allaha naga Ilaaha qabanayo, Ilaaha qabanayo.
Kan waa socdaa.
Wuxuu ummadan qayaano ku wado Ilaahay baa qabanayo. Maasha.
Ummadda Allaha dhowro, ummadda nin muslim ah dalkooda iyo soo rajo kale Ilaahay ha dhowro, Ilaahay ha dhowro. Maamujinay adigana insha Allahu tacaala Ilaahay waa ku baryayaa, Allah ku dhowro.
Aamiin. Aamiin.
Insha Allahu tacaala Soomaalida waxaan u duceyno dadkii iimaanka Ilaahay ka qaaday, dadkii jaanis yaraa la siin lahaa madax. Maanta jaanis yar hadii la siin lahaa nin walba fadhigiisu lacag ku qaadan lahaa wax kasta joogto.
Barabiyo barabiyo war sabarkii wax lagu sugi lahaa ayaa ka maqan dadkaas, sabarkii wax lagu sugi lahay. Wallaahi bilah.
Marka insha Allah dad baa waxaas dad baa wax arrintaas og Soomaaliya inay horumar gaartaan.
Waa nagala dagaalamo haya. Haa, sax sax.
Waxa la wixii diiday Soomaaliya horkaceeda Ilaahay baa og, Ilaahay baa ka adag, Ilaahay baa ka awood badan, awoodda Ilaahay baa annaga u dhiibnay, Ilaahay baa awoodda u dhiibnay, ma garatay?
Sax waa.
Marka qof ula xisaabtamaya qof Ilaahay kugu daayo, qofkan Ilaahay kugu daayo awood.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi waa run.
Marka shacabkan Soomaaliyeed Ilaahay bay subxaana watacaala aaminsan yihiin, Ilaahay bayna u dacwoodeen mar hore. Nin walba dacwada Ilaahay waa jirta agtiisa. Marka dad badan baa arki doontaa oo
Waa run, oo Ilaahay jab ku rido, jab ku dhaco. Waa run, sax.
Hantidan loo gareynayo, hantidan dadka.
Aye.
Ilaahayna wuxuu u arkaa, Ilaahay waa
Insha
marka insha Allah dadka wixii iyo garab siiyo, inuu Ilaahay garab siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Shabakada aa kaa go-go-eyse, maasha Allah. Haye walaal, insha Allah khayr baan kuu rajaynaa kasoo qayb galkaada, maasha Allah. Haye walaal, qof kalan siihaa. Halo, shabakada.
Halo.
Ha, calaykum asalaam walaashay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, see tahay?
Nabad xabiibtee, waa kuu fiicanna, alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Caawa topic-ga ka waran, maxaa haysaa?
Caawa Topic-ga waxaa waaye heer Somaliland. Heer Somaliland waa kusoo qabanaa, waa kusoo qabanaa xabiibti, wax yar sug, anaa kusoo qabanaya, waa kugu soo celinaa, anaa kusoo qabanaa. Waxa waaye oo dhahayaan annagaa banaan baxayno, adinka haddaad banaan bixi weyseen, yaa heer Muqdishoobow, annagaa biri ama biri dambe miya maaqaan adigu banaan baxayna, idaacadahay ka sheegeen, luuqana waa la iisoo geliyey. Marka ma soo dhigi kara hadda inta waxa waa aflagaada ku jirta, edab daro ayaa ku jirta, dadka gogolaha loo fidiyey, roogga cas oo madaxweynehayna u fidiyey oo ku caasiyoobay oo edab darana dalka ka wado, inta lacag lasoo siiye la yiri jaadku cunee dalka fawdeeya ayaan ka hadlayay caawa hadda uu soo galay.
Ma kuwa Xamar jooga oo dowladda ku jira kuwa mudaraadaya?
Haa, waxay dhaheen Mahdi Guuleed ayaan ka mudaaharaadaynaa, kursiga asoon lahayn oo naga xoogay. Marka waa fawdo, waa been. Mahdi Guuleed waa tii kursigiisa la hakiyey, waa tii la beeraya bil dhan, kabacdina loo soo celiyo xaqiisa inuu yahay la arka. Marka waa edab daro, waa edab daro. Huteelada iyo Imaaraadka inta lacag soo siiyeen ay dhaheen annagaa awood leh, annagaa kacayna. Bal ha soo kacaana biri hadday rag yihiin.
Maya, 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 waxaasi waa iska, maxay ahayday, waa shimbirihii heesi jiray oo kuwa ugu liita weeye. Reer Somaliland adduunkana baasaboor Soomaaliya ay ku galaan.
Haa, waana caasiyaal walaalay, bismillah.
Af Soomaali bay ku hadlaan. Ma fahmaysaa?
Haye.
Dowladdii way ku jiraan. Shalay waxaad arkaysa wiilashii yaryaraa ee aeroboorka ku ooyey ee markii Hargeysa ka tageen, idaacadda intay soo istaageen ay yidhaahdeen waa la afduubay, ilma xabsi ku jira la garaacaya, inta lasoo kaxeeye la keenay.
Bal arag.
Ee maxaa Wadankoodii lagu soo celiyey.
Bal arag. Laa ilaaha.
Baa nin weyn inta soo qabsada microphone wuxuu leeyahay dhalinyaradeenni baa inta la qabsaday baa idaacad loo keenay, baa waxaa la yiri hadla, qasab oo hadla.
Bal fiiri walaalay.
Alla Ilaahay.
Waa la yaaban yahay.
Cudurka idinka, cudurka Allaha ka bixiyo reerahaas.
Cuduraa ka buuxa, Cuduraa ka buuxa.
Mideeda kale.
Hadda kuwa Muqdisho u joogay oo inta shaqa la siiyey oo kaalay laha si wanaagsan loo maamulay ah, hadda haddana edabdaradaas hadda ku dhawaaqow haayo oo dhahaya haddaad adinku wax socon weyseen, annagaa soconayno, hanalala soo hadlo bal annaga yaa oo waxaana siiyey 30 jir 30 jir 30 milyan heestaana siiyey warqadda fasaxa ha.
Ma soo bixi karaan. Ma soo bixi karaan,
Soo ma bixi karaan, intay kasoo baxayaan.
Ma soo istaagi karaan. Waxa yaroo inta la siiyey horta ma og tahay walaalay?
Ani waxaa ir Muuse Handaraabaa laydin geeyha, Muuse laydin dhibi ma Muuse Handaraab le aa laydinkugu dejiha meeha sijinada haydinku xareeya.
Horta ma ogtahay gabar dowladda ka tirsan Somaliland hadda ka hor inay tiri qaraxyada annagaa ridna?
Waa kas ka war waa bal fiiri, bal fiiri Soomaali dhibka aan u dul qaadanayno, bal fiiri Soomaali dhibka aan u dul qaadanayno, wallaahi billah.
Lacagtana Tiri afkeeday ka tiri, idaacadda intay soo istaagtay tiri qaraxa Xamar ka jiro oo dhan annagaa ka dambayna.
Bal waa kaas, fiiri walaashayday, bal fiiri.
Maxaa de lacagtana intaan kasoo shaqaysanaa guryaha Hargeysa uga dhisanaa iyo Burcay tiri.
Haye, libya abaalna ugama hayno.
Horta Xamar cadowgeedu ma yara.
Ma yaro, ma yaro.
Laakiin islaan iska hadashay iyo
Iyo mid xumo oo afku qallalo hadlaaya iyo oo jaad cunayaal ah.
Maxaaba waxaa maxaa ku falaysaa kuwii maxaan ku rahdaa loo dhiibay darajada u sarreysaaba saa noo gelahaye, maxaanba cid kale horta ka eedaynaynaa?
Waa run, waa run. Ee ayakii waa la qabtay, kuwaas kursigoodii aa lagu fadhiisiyey abaayo. Banaanbixi ay rabeen waa ka faashilma. Marka kuwaana la leeyahay, kuwaana dhaha annaga is atooray hayno, xoogaa gacanta inta loo geliyaa la yiri yalla Mahdi Guuleed aan ku banaanbaxaynaa. Mahdi Guuleed waa been. Mahdi Guuleed muxuu ka hadlayay?
Waxaasoo dhan mataqaanaa maama wadaniya yaraga warigahoo dowladdeena way saldhigatay.
Waa saldhig.
Doorashaa noo taalla. Maxaan ku wadaa, keeg baa noo yaala iyo allabari iyo maxaan ku rahdaa xaflado iyo adduunyo.
Iyo xoolo qalasho iyo duco iyo duco.
Nabad iyo nolol baana raysay.
Waa raysay.
Dagaalkiina lagu soo waday, dagaalkiina lagu soo waday 4 sano iyo halka sano oo halkaa ugu dambeeyay waa ugu daran.
5 sano, 5 sano. 5 sano.
Yaa shanta sano dagaalkiina lagu soo waday waa ku guulaysanay.
Waa ku faa'iisna, maasha Allah.
Maxamed madaftale, insha Allah horta Ilaahay baa og xaalku wuxuu noqonayo, oo kalsooni daraa waxay iga yarahaysaa waddanku inuu yahay waddan Aan gacan shisheeye ka marnayn.
Ee waaba ku jiraan Imaaraadkii aba fadhiya abaayo, Imaaraadkiyaa fadhiyo. Ee muxuu ahay tood waa tii hadda dooya war aan kollaytaba maqlaaye inuu yiri waxaa la furaa karaminaalkii oo muxuu ahay tood ay maraayeen dadka shisheeyaha iyo dadka cadcad iyo Amisoonta iyo ayaan furna. Waana beentiisoo ma furi kariyo, madaxweynaha xiray. Wuxuu amar madaxweyne lagu xirana ma furi karaan oo waa been. Marka abaayo, dalka tuugoo dhanaa ku jirta. Haddaan Imaaraad dalka laga bixin, dalku degi maa. Imaaraadku wuxuu noo fadhiyaa hoteelka airportka ku yaalo fadhiyaa.
Maya, sheekadan way iska dhammaanaysaa, sheekadan way iska dhammaanaysaa, insha Allah kheyr bayna ku dhammaanaysaa. Wadankan dadka iskalahu Imaaraadna maahan, Amisomna maahan, gaalada koofiya dheertaana maahan.
Soomaali baa.
Waxa weye waa loo suul dhabaaleeyaa, waxaa loogu suul dhabaaleeyaa dhaqaalaha xunka oo shirarka lagu qabsanayo iyo waxaan maxay ahayday. Ha naga goostaan waxooda, ha naga goostaan, laakiin arrintu markay u gacan banaanaato madaxweyne Cabdul madaxweynaheena mar labaad ay kusoo noqoto.
Bas waay, bas waa.
Waxaad arki doontaa hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo Soomaaliya oo la yidhaahdo Soomaaliya saan ma noqonaysay.
Wallahi waa la yiri, waa la yiri, horaa loo yiri wallahi.
Ey iyo tuug iyo dabadhilif iyo naageeyo oo dhan banaankay taagan yihiin
Noo share garee, share, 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 khayr Allah noo siiya, noo qaada, noo qaada xabiibi.
Qaar badanna waxaa ku dhacayaba dhiikar iyo sonkor iyo shubanka meesha ku dhaco, maba guryahoodii gaari maaya.
Waaba ku dhacyaba, waaba ku dhacyaba, wallahi billah waa la yaabaya, waa la wada aruura afkii ajuuqda gaba. Waa Ilaahu dowladayna kor ka dhig, Ilaahu dowladayna kor ka dhig, maasha Allah.
Lilaahiba lilaahiba laqdamo waa ka leexato, labay kala noqdeen. Lilaahiba laqdamo way ka leexato, labay kala noqdeen.
Barabiyo, barabiyo.
Qof madaxweyne daacad ah ee dalkiisa raba, ee shisheeye neceb, ee dalkiisa iyo dadkiisa daacad u ah, ee aan lacag aruursi u imaanin, ee wanaagsan, ee sharaf leh, ee qabiil aqoon, ee baa waxa baa la saaray odaga habarta la saar.
Aad iyo aad
Maxaa nimankan, maxaa dadkan maxaa madaxweynaha ku diray?
Waa midaan la yaabo, madaxayga ka weynaato. War waa u roon yahay, waa u roon yahana Ilaahay amarkiis.
Maxaa nabadda loo diidan yahay oo loo doonaya balaayo aan meesha uulin?
Sax, waa idab daro, waa fawda abay. Noloshaanaa naloo diidaa iyo shidaalka aan lasoo baxayno xabiibti, shidaalkaa naloo diidan yahay, wanaaggaa naloo diidan yahay, dowladan dhismayso oo hawada marow haysaa naloo diidan yahay. Waxa naloogu diidan yahay waa saas abay. Inaan horumar gaarno.
Maxaa keenay afkooda inuu ku dhego Farmaajo?
Farmaajo.
Farmaajo, Farmaajo.
Waa kasoo hera.
May fiiriyaan.
Waa kasoo hera.
May fiiriyaan.
Farmaajaa soo hera.
May fiiriyaan wadanka, may fiiriyaan waxa la qabtay, may fiiriyaan xaaladdu meeshay ahayd, may fiiriyaan wax hagaagay. Madaxweynuhu wuxuu u yimid dowlad dhisan, sax, oo soo socotay, qor isku dhiibahay. Laakiin may fiiriyaan wuxuu qabtay. Okay, qalad hadduu leeyahay, qaladka waa loo sheegaa, waxaa leedahay qofka waxaasna waad ku fiican tahay, waxaasna waad ku qaldan tahay. Laakiin cudur aan daawo lahayn, cudur aan daawo lahayn oo Farmaajo la yidhaahdo Adiga yaa ka daweyn kara?
Waa la isi saxaa. Bes aa ku dhege. Maya, daawo male. Waxay ku leeyihin ilaa sartaas kasoo baxo daawo ma helayno, sartaas ilaa uu kasoo baxo aniga ila mid noqoyo. Bal xoolanimadooda, madaxweyne qaran Soomaaliyeed ah oo doorasho ku yimid oo Soomaali weyn soo dooratay ayuu leeyahay ma ila mid noqoyo soo baxyo. Inay doqon yihiin, doqon, doqon yihiin.
Adduunyada Adduunyada dad aan ogahay, adduunyada dad aan ogahay cidna dooran mayse meesha ay dunida ka geli doonaan.
Doqon.
Soomaaliya meesha hadday Soomaaliya joogaanna heed ilaa ceeb looma dhinto, walaal, ilaa ceeb looma dhinto. Nin weyn oo rabo inuu waddanka xilka qabto, oo rabo inuu maxaan ku rahdaa tartamo, oo rabo inuu jago u qabto, baa wuxuu u hadlayaa waxaan maxaan ku rahdaa riyaha maxaan ku dhahaa markay dhawaaqaan aan aysan ku dhawaaqi karin buu ku hadlayaa. Mabda male. Fiiri, fiiri, haddaad rabto inaad waddanka wax ka qabato oo dowlad noqoto, waxay ahayd inuu yidhaahdo, hadduu rabo inuu waddanka dowlad uu xibin ka qabto, inuu yidhahday ahayd: anugu waxaasaan wataa, anugu aqoontaasaan leeyahay, anugu waxaasaan hagaajin lahaa, anugu dhalinyaradan waxbari lahaa, anugu shidaal baan soo saari lahaa, anigu waxbarashadan xoog ka saari lahaa. Sidii ku maalin dhaweed ayaa dhaweed arkayo qosol igu dilay.
Burka. Burka, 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 madaxweynaha burka.
Kaasi ku iska xanuunsan buu ahaa.
Wallahi waa ka fiican yahay, wallahi waa ka fiican yahay abaayo. Buroba noo kanu noo sheega, bur aan canjeero iyo muufo iyo ka dhigay inuu noo sheega, buraan ka buuxinayo yira madaxweynaha burkaaba la yiraaba, ma garatay? Laakiin kan waxuu sheegiye xataa ma waxuu sheega male. Kan waxa waa Farmaajo bis, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo bis.
Ninkaasi cidnaba ma aflagaadayn asagu.
Maya.
Cidnaba ma aflagaadayn.
Maya.
Marka laakiin wax iska faniyahay ahayd.
Maya, haddana wuxuu leeyahay dadow yeeshayo, waxa waa suuqow yeeshayo, waxa waa dadka ma cabsayo, lama ilaaliyo, godob kama gelin Soomaali. Burka aa laleeyahay asuu soo dhaweysana madaxweynaha burka.
Marka
Maalin la wareysahayaan arkaaye.
Ciddaan aan ka dhashay Hawiye, maradii baa naga dhacday.
Wallah maradaa naga dhacday, wallah maradaa naga dhacday.
Marada Allah nagu soo celiyo.
Wallahi abaayoy, meel ay sheegayaan arki maysid, ku dhihi maayaan. Mar walbaan waxaan idhaahna mar war yaa iskeen gareeya, war soo baxa, waxaad qaba laheedeen noo sheeg, maxaa lagugu dooranaa? Shala mugdiyaad aheed, iska dhaq, sheeg waxaad madaxweyne walbaba wixii uu qaba lahaayo la yimaadaa. Sheeg, xaa ii sheegay? Farmaajo bis, Farmaajo madaxtooyada, Farmaajo madaxtooyada ha ka soo baxo bes, waa intaas, waa Intaas intaasaan haynaa abaayo.
Alla Ilaahayow. Alla Ilaahayow, Afkoodii ishoodaba ka hay.
Ilaahay.
Afkoodii ishoodaba Allah ka hayo. Madaxweynaheena Ilaahay hadduu mar labaad u damac u gar macnaha calafkiisa ku jirana ha usoo celiyo, haddii kalena uusan qof kaleeta iyo balaayo kale ay meesha soo fariisiyaanna, Ilaahay hortiisa iyo maxaan ku radaa gadaalkiisa ha xifdiyo madaxweynahaas. Sharaf buu leeyahay, sharaf buu leeyahay. Waddanka waxbuu usoo qabta, hadduu tagana sharaf buu la tegay, hadduu joogana sharaf buu la jooga.
Wallahi Sharafuu leeyahay wallahi.
Laakiin yaa la waa la doogaya.
Yaan la dacaroon.
La oran jiray.
Yaan la dacaroon, yaan la dacaroon, yaan la dacaroon, waa la doogi jiray.
So sorry, I'm so sorry, Awiyow, I'm so sorry. Waa isku maxaan dhahaa de
Sharafta sharaftayna dhiiqa lugaha, dhiiqay lugaha la galeen. Asaa waxau dhahaye Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay khayr ha siiye, waa ka yaabana anugu meelaan iskala nimid. Waxau leeyahay dhiiqaad lugaha kula jirtiin, Farxaan Qaroolow, lugahaad dhiiqa kula jirtaa, adeerow, adeerow, soo bax. Farxaan Qaroolo dhiiqaxa u geliya garaadaaba, Ilaahay ku saxee garaado.
Hadda Farxaan Qarool soo ninkuuf lahaa maaha 200 haddaa 100 lagu siin usan ku anfacin guriga hooyada aad.
Haye, waa kaas, haye, fiir.
Soo ninkii yiri maaha inta soo istaagay Islii qaraxa ka dhaca. Waa iiga xanuun badan yahay qaraxa Muqdisho ka
Caloosha waci tiraahow yiri, markuu dalkayga ka dhaco kama naxo yiri, kaas ka dhaco yiri, Uganda mau yiri miya, maaqaan adugu meelahaas Kenya kan ka dhaco caloosha ijeexanta ku yiri, ha caloosha ijeexanta ku yiri. Alla sharaf darra maxaa dad ku ridaye? Alla maxaa waxaan iri, maxaan idinku dooranaa haan iri.
Waa lagu bartay, waa lagu yaqaanaa waxaad soo samaysay, waa lagu khasaariya faa'iidaba. Sharaf ma ahaateena madaxweynaha taas inaad ku joogto ilaa taariikhda way qoran tahay.
Barabi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta wuxuu rabaa inuu waddanka madaxweyne ka noqdo.
Haye, badii una gato.
Waxar lugla xitaa ma loo dirsan karo, waxar lugla soo hooy ma la dhihi karo.
Waa runta.
Iska dhaaf.
Wallahi, wallahi waa runta, waa runta.
Waa saaxiibka inta subaxlow oo kaleeto. How come aan u dhahaynaa yaa dooranaya?
Maya, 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 waa dhamaata.
I'm so sorry.
Ani waxaan iri day xabiibtay, waxaan iri Farmaajo cunug hadda dhashay oo inta la koriyo, la tarbiyeeyo, dalka wanaagiisa iyo aragyo ilaahay dawraa la tartami karaa iri Farmaajo, laakiin inta hoteelka iigu xaraysan yaa waxa waaye wax la tartami kara Maxamed Cabdullah Farmaajo ma hayaan iri. Kuwa Yurub ka imaanaana iskabadayba waa.
Farmaajo madaxweynuhu kursi la rabo iskumana dhejin, shacabkaa annagaa rabna. Waayo Wadankan annagaa rabna, wadankaana wax weye dhibaato soo maray.
Annagaa rabna oo haysano. Waa run.
Haddana wuxuu taagan yahay jar baan ka lushaa khatara buu taagan yahay.
Wallahi waa taagan jar baan ka lushaa, waa wallahi.
Marka ninka ninka ka badbaadin karaana waa Farmaajo iyo nin isagoo kalaa.
Oy.
Marka markuu yiri doorasho qof iyo codahan wadanka u wadaayo hala imaqlo, maxaa loo diiday?
Wallahi beentaa ma
Intaasaaba kuugu filan ba hadal.
Waaba kaas.
Waa la diiday. Waxaa la yidhi qof iyo cod cidnana ma dooranayse ilaa boog baa nagu wada taalo, waxaa nahay dad qurunehe aan boobne, xoog xoog aan wax ku qaadanayna daa, intaasaa lagu haystaa madaxweyne.
Borobi waaba intaasba intay wataan waa intaas. Hadda cawada waxaa la sheegaya Rooble lacag inuu fawdo iyo war la wadwado la sheegaya madaxtooyada.
War yaro isoo gaar, laakiin ma hubo, ma hubo weli.
May, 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 may. Waaxda ciidankeena sharafta leh. Muqdisho nasrigan ugu duceyno. Ilaahay waa u keenay ciidan xoog leh iyo madaxweyne sharaf leh iyo dowlad kala dambaysa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maxaan ku radaa Caliyare iyo maxaan ku radaa ciidankeena xoogga dalka sharaf, alxamdulilah rabbina, Ilaahay ha noo adkeeyo inta Wanaagsanna taariikhda qoraysa, taariikhda qoraysa inta waa wanaagsan, inta xunna taariikhda qoraysa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Kor Allah ka Intaasaa nagu filanba. Wallahi been. Borobi.
Marka kalsooni badan baan qabnaa.
Borobi.
Ciidankeenu wuxuu qabyaalad iyo qoys qoys way ka tanasuleen, xoog bay leeyihiin.
Tanasuleen.
Maantay meesha ugu fiicneed baan maraynaa. Tilaabo kastoo qaadaanna annagaa pointigu noo kor noogu kacaa, point baan ku helnaaba tilaabo kastoy qaadaan.
Ha, annagaa kor marayno, koraan sii noqohaynaa, waaba iraaba ayakana hoos, annagana kor le sii noqohaynaa. Wax ka hadlay isli.
Waa qaldamo, waa qalad, qof qalad wadaa ma hagaagayo, mana faa'iidayo. Marka Insha Allah khayr, khayr, khayr bay ku dhawaan walaashay, khayr badan insha Allah waa kusii
Waa run. Maasha Allah. Haya xabiibti, khayr Allah ku siiya, shukran, jasaaka Allah khayr. Haya xabiibti, maanta maasha Allah, maasha Allah. Waxa waaye sharafta waxa waa Soomaali weyn ayadaa soo cesho karto, ayada ayaa soo cesho karto sharafta iyo wanaagga iyo kala dambeyska. Yah, Soomaali iyakaa soo cesho karaan. Wixii xumo cudura oo nagu jirana waa iska saaraynaa, saasaan u fintaxihaynaa, saas aan banaanka usoo dhigaynaa. Marka waxa waaye Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Dalkan waxa waaye Ilaahay baa badbaadinayo, Ilaahay subxaana qaadirkaahay ayaa badbaadinayo ummadiisa. Ilaahay hanoo badbaadiyo dalkaan leenahay. Dadkan waashay oo waasheen oo iibaanka ka baxeen oo qarankan ka dhismi la'yahana, Ilaahay xaqa ha tusaan leeyahay. Hadday xaq leeyihiin, xaq kuwaan xaq iyo xaquuqay leeyihiin uma jeede. Ilaahay ha tuso, Allahana dhinac naga marsiiyo, dhinac Allaha naga marsiiyo. War wanaag ayaa loo jeedaa, wanaagaa la aadayaa, doorashaa la yiri. Maxaan meelo kale u xogxoganaynaa? Maxaan dadka loo soo bixbixinaya oon wax ahayn? Yaa dawaco waray waxaraha kaalayse, waa wax aan wax ahayn ama aan loo jeedin aa dadna looga dhiga. Yaa marka waxa waaye doorashadii adeer waqtigaa kugu socoto, 45-ta beri way kuu bilaabatay, isbuucaanay kuu bilaabatay, waxay kuu bilaabatay beri Isniin ah. Haddaad beri Isniina guddigaas iyo waxaada kala gey weysay, yaa ninkaana nin doorasho raba ma ahan. Awalaan idin Soomaaliya mar walbaan idin iraa, wallaahi bilah afkaygaas kama baxdo. Rooble doorasho ma rabiyo. Rooble waxaaba ewel ka maqnaa Imaaraad oo dhegtaa wax loogu shubi jire, hatuu hotel intaa ho ugu jiraa, hotel intaa ho ugu jiraa, asoo ciyaalkii lacagta ku fangarayna oo dadkii muxuu wato mooryaanta ku fangarayna, asoo wuxuu leeyahay doorashaha gelin dalkan saad wax uga kici kartaa, bal sameey adeero. Waa kaa qarxaya filinkaas, waa qarxaya, sooma noqotaa la yidhaah. Dalka indhaha hal il lagu fiirmaaye, hore iyo gadaal ah indha ku yaalaan, hore iyo gadaal intana waa nooga yaalaan, gadaalna ookiyaala waa nooga yaalaan. Dalka waa la wada ilaashana, dhibaato laga samay karo Muqdisho maantay ma jirayso. Yah, Lafta Gareenna maasha Allah, iska soo saar biri, waxaada soo dir, dhag soo sii dadkii ku hertana waa loo jeedaa, caalamkaa u jeedo, shacabkoodiyaa imaanaya Muqdisho, Muqdisho ayay ku codaynayaan. Waa dhammaatay. Teendhadaas Afisyooni ayaa loo goglayaa sidii muxuu wato reer Muqdisho meeshaasay ku codaysanayaan iyakana intooda Ilaahay dow yiraahdo. Marka dhibaato ma rabno, salka kac ma rabno, waa waalan tihiin. Muqdisho waxaa la yiraahdaa ubucdi, waa ubucdi Soomaaliyeed, waa ubucdi Soomaaliyeed waaye. Dhib way ka dheragta adeer, mid xumoo food diiran iyo mid dhinacyada ka xiiran iyo mid munaafaqa iyo mid xumo oo lacago Imaaraad laga keena jeebabka ku shubanaya iyo adeer dalkaygu ku dudumi maa adeer.
Dalkaygu ku dudumi maa. Karaminaalka aad hadda tiraheenna waa furnana. Feh heb, waxaad taha male, waxaad taha male. Maxaa tahay ee 30 jir 30 malyan haystow? Maxaa tahay midka la leeyahay asigana oonba geli karinba? Maxuu haytood xilkii oo ku magacaabo aan albaabka ciidamada aan ag istaagi karin, maxuu tari kartiin? Yaa TikTok tiina isaga jira, ciyaal TikTokaad awalba aheedeen oo odagaana wuxuu islahay wax ku xaday, waxa ha kuu bililaqeeyaan, waa iyakaa tuugada waaweyn ahay. Yaa adeer, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. Soomaali nadiif ayaa la wadaya, qaran ayaana loo wada jeestay. Musuq maasuq iyo mururuqeeye iyo daldumis iyo jaajuus iyo lafaqyeeste dalkan waa ka tirtiranya, iyo dhega wax loogu shube dhegaha dalka Soomaaliyeed. Madaxweynahaas wuxuu kuugu shubay inaa maqashidaa kuu roon. Rooble, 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 Rooble waana dhibtay, Rooble waana dhibtay. Ilaahay, Ilaahay xaqa ha ku tuso Rooblow. Rooblow, ma ogi waxaad nagu wadi, waa la yaabana. Bal biriyaan kaa war sugaynaa adigana arrintaadu meeshay gaarto biriyaan sugaynaa. Waa sabdiga, wax yaraa naga xiga, saacado yaraa naga xigo sabdiga. Inaad waxaa la rabaa adeer teendhadii dadka kala gelaya aad geysid, wixii doorasho gelaya aad kala nadaamisid, wixii gobolada ahay aad la hadashid. Kollaytaba Deni iyo muxuu ahaytood iyo muxuu ahaytood Dhuxuleyste adigay jeebkaada ku jiraan. Waa dadka daldumiska oo dalka kula duminayo, jeebkay kuugu jiraan, ma garatay? Marka dadka daacadda ahoo xaqa ahna way soo socdaan oo waxoodii waxa waa miiskay saaran yihiin, isku daah ma jirto, miiskay saaran yihiin. Galmudug waa soo daadane, Hirshabeelle ayadana beriyaa la rabaa inay laga bilaabo. Muxuu ahaytood Lafta Gareenna meeshaasay ka imaanaysaa. Khalaas, waa labadii gobol, soo ma ahan? Adiguna saas u wareejiya, ila meerayso, ila meerayso, ila meerayso. Rooble ila meerayso, wax kuu soco maayaan. Rooble ila meerayso, wax kuu soco maayaan. Haahey, Rooble ila meerayso, waa kaa xirma, adduunyadu way kaa xirantay. Yaa dadkan aad abaabulaysid iyo ciyaal suuqyadan iyo dadkan aad aruurihaysid iyo yaa adeer waa dhammaatay. Ciyaalkii muxuu waytood masaakiinta shaariciyada inta ka aruuriso aad laba laba dollar sii jirto, ciyaalka daraagiiska oo muxuu waytood dhibaatadii shaaricyada jiifay waa meel nabad haa la geey. Ilaahay baa u gargaaray, madaxweynahoodaa xareestay, meeluu ku nabadgeliyey, meel buu wax ku barayaa, meel bay nolol ku heestaan, qada iyo quraac iyo casho ayaa miiska u saaran, tacliintooda miiska u saaran. Alxamdulilah, alxamdulilah. Madaxweynahaas maa gaartiin, madaxweynahaas maa gaartiin. Ilaahay baa na siiyey. Midka ka xumow cagta ka hoos, midka ka xumow cagta ka hoos. Yaa bal dhihi maayaan intaasoo wanaag sameeyey, intaasoo masaakiinta xereey, intaasoo ilmihii yaryaray oo jidka yiilay. Yaa ad adigu saas agtaada aad maalin walbaba u agmaraysay ood xataa aadan dhihin war ilmahan xataa hal mar ka hadlin, afkaada xataa yaa kamaba hadlin, war ilmahan aan nolol u samayna xataa haddaad dhihi lahayd, walxay ahaleed adoon sameeyhay, adoon sameeyhayn oon ku ogahay. Yaa kuwa hoteeladow xataa ma tiriheen, ma tiriheen ar ilmahan yaryaroo masaakiinta waa caruurtaynoo kale. Yaa ma tiri, ma iskaambayn garayso masaakiinta dhiiqada ku cabayso ood soo gashatay ee social mediada yaad ku dacaayaday, adaas ku dacaayadaysa aad soo gelisay. Aawa ma tiri war aan dadkan biyo laba booyadood xataa waa $50 iyo $50 maya, waaba 10 dollaraaba la sheegayaba booyadiba. Ma tiri 100kaas dollaraan u diraahe, yaa war hadhe qaade bal biyo ugu soo dhaamiya? Ma tiri xataa $100 ma u quurta? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asaa dowlad wax ka raadihe, asaa dad xogxogahe, asaad leedahay intaa ka dhaca. Ilaahay idin qabay, Ilaahay idin qabay, Ilaahay ummadda Allah idinka dhex qabtaan leeyahay. Ilaahay subxaana qaadirka ahay, dalkaanu waa noo degaye, dowladduna waa kacda, samaday martaye. Ilaahay subxaana qaadirka ahay qiiqaan la qaban, qiiqaan la qaban Allaha ka dhigo. Qiiqaan la qaban Allaha ka dhigo. Dowladayda samaday marta adeer, mana gaaraysiin weligiin. Ha ku riyoonin, ha ku riyoonin, ha ku riyoonin inaan inta idin soo door horayoo horuu socoya dalka, horaana u soconaynaa. Ma keeni weyse doorashada isbuucan? Yaa Rooble, Rooble lacagow, ma keeni weyse? Haddaad keeni weyse waa iska kaa qabahaynaa. Isbuucan gudihiisa ra-iisul wasaare fresh ahoo carboon oo dalka inuu wax u qabto la rabaa albaabka laga soo gelinaya. Wac aa la leeyahay, yalla shaqadaada qabso. Adigana ewalba nusay aheeda, kaamil ma ahayn shaqadaadu ye, nuskiyaa lagu sii daba dhigaa, waa laisu kaa daba dhigaa.
See waa shaqaysa la'dahay, waxaan loo jooga inaad ku jirtaa. Ciyaal ciyaalkii xaaradaad soo aruuriyo weysiin aad leedihiin banaanbax sameeya. Wallaahi banaanbax inaadan Muqdisho albaabka aadan wax uga soo geli karin. Banaanbaxaad sheegtee mid iridda taagan ah la arko biri wir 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 tuugo tuugo kala jirnaa tiro isu timido gumaamaha tiina. Na dhaafa, Ilaahay hana kiin dhaafiya, na dhaafa, na dhaafa. Naftaad noo keenteene. Markii meel la xiraba meelow fura, markii meel la xiraba meel kale imaanayaan, markaan meel samaysanaba meel kale socdaan. War xeeyin waxaan dulligaa, war waxaan maxay yihiin aan sheexaynin? War waxaan aan sheexad yar lahayn maxay yihiin? Waryaada isku sheexa, waryaada Ilaahay ka baqa, waryaada ummadda dhan wayda fiirsana waysaa. Naga Hera, Ilaahay ha naga kiin reebee, Ilaahay ha naga kiin reebee, naga Hera. Waryaa qabiil waa gubaye, qabiil waa dhimaye, waa dhimayey. Qabiil ma rabno, qayaamo Allah ku riday. Qabiil waa aasna, saasaan intuu qabanay aan ciid ku aasna. Weligay intaas ku riyohay ciid ku aasa, ku aasa, ku aasa. Qaran baa ideeqo, qaran iyo sharaf iyo magac yah ayaa ideeqo. Nin dhanoo dowladnimaa raadsahaa leh, nin dhamoo dhahay doorashaan gelaa, muxuu ku gelaa? Maba hadlaan bee. Maxaa lagugu doortaa? Baddaan gadaa, badda hadda laysoo celiyaan gadaa. Na dheh sidaad rabti, waa kuu jeednaahe. Lacag ayaan qaadanayaa, Muqdisho ayaan rabaa inaan fidna ka kiciyo, oysan dhismin oo shidaal lasoo bixin, dalka Soomaaliya inuusan israacin ayaan kala googoynayaa. Intaad rabtid waa intaas, adeer, kaana yeeli mayno. Intaad rabtid anaa kuu sheegaa calshaan. Adiga waxa waaye waa sheegtaa, waa tiraahdaa, laakiin shacabku kuma dhegaystaan. Fidnadaad wadid iyo ifiskaad wadid iyo muxuu madaxweynaha qaranka ood ku taagan tahay kaana darajo sarreeyo. Ilaahay kaa dheeraysiiye, Ilaahay kaa dheeraysiiye. Isku darajo mihidin. Siifigaada wasaqda ah ayaad meelaha wadwadataa, asigana waxoo wataa yaa darajo caaliyahoo wataa oo Ilaahay siiye. Darajo caaliya ayaa Ilaahay boqorkaahay oo ku hagoogay oo ku sharfay, adeer. Yah, marka waad aragteen waryaa social mediagaan soo dhigay madaxweynahiisa oo ilmihiisa banooni la ciyaarayo, yaa marwadiisana saas u daadahsanayo, yah oo ka sheekaynayo la dhehayso yah ilmahiisa iyo muxuu wato Soomaali weyn iyo marwadiisa saasoo u jecel yahay madaxweynaha, asoo nolol iyo lacag iyo filooyin kaale iska araga ku dhex nool, yaa oo dibirtaynayo. Wuxuu kasoo doortay waryaa qaxarka iyo dhibka Soomaaliya yaalo, calooshiisa usoo xirto, yiri inaan dalkayga wax u qabto ayaa jirto, yiri kaliga inaan raaxo ku noolaado ma aha, waa inaan dalkayga shidaalkay khayraadku ku jiro aan usoo saaro, waa inaan dalkayga masaakiinta aan xoog aan u noqdo, cadowga ku taagana aan ka qabto. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa waryaa adigana yaa inta ilmahaada geysata adduumaadka oo dalka lacagtiisii xaalufsatay iyo canshuurtii iyo wixii dhaqaalamo oo adduumaadkaas ay usoo direen jeebka wada gashatay ayaad guryo ka dhisatay. Asa haddana hadda inta kuusii duleesha, intaa kuusii duleesha, waxaad leedahay weli ma dhergin qabyadaydii, qabyadi nin laha ninkii qabya ninkeeda dhammaystiro, qabyadaadii dhammaystiro ii qabata xay tahay. Qayaamo Allah kugu holciye, waaba ileeftabee, waa dhammaysay, waaba i xaalufisay. Xaaba dhiman, xaa dhiman ii sheegood ree ood reebtay. Inta dhanna oo lagaa celiyey ayaa Soomaali lala sugaa. Inta dhanna bis a Soomaali lagu leeyahay, bal intaan aa idin soo gaartay, wixii kale waa dhinteene, intiinan kaalaya. Maasha Allah, ku iibaansada khayraadkaygaasoo la iisoo bixiyo ayaa wax kasta iiga wanaagsan. Waryaa haddaad nin dhiig la tahay, waa kaasaha Kenya intaad isku maqantihiin, waa war qidaad ka dambaysa. Weligayaan iraa qidaad ka dambaysid waa Rooble. Waxaad tiri kee Imaaraad ma soo gelino? Haa. Imaaraad ma dhihino dhaqaaliyaan kuu celiha? Haa. Ma dhihino yah iyadoo airportka aad taagantood lacagti iyo hubki la waday oo kartoonada lagu waday aad gudbisay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxuu dad ay la tageen kuwii kale, yah oo tiri lama fatashi karo. Waryaa aniga cuntadaas xumoo dhacday beebeenta iga deey. Yah aniga aqligayga kaamil waa, adeer, sida adoo kale yah nusmi aqligayga kaamil waa. Ma garatay? Waa iri maalintaad alaabtaas aan indhaha saaraan iri alaabtaa maad u qabtiin, baastadan dhacda maad u qabtiin, naloo keena ma aha. Soomaaliyey ogaadaan idi iri hubaa ku jiro iyo lacag, waana sidii noqoto, hub iyo lacag ayaa la gudbiyey. Waxaa loo gudbiyey hoteelkii muxuu ahaytood oo munaafiqnimada, hoteel shaydaan, hoteel munaafaqi, munaafiqnimada laga soo abaabulo iyo Muuse Suudiya laxoobaa loo kala qaybshay. Ma garatay? Cuntadii dhacdana meehaasaad noo dhigtay.
Asaa tiri hala siiyo masaakiinta, ha loo raro. Qumaya ku qaada ad ummadii masaakiintahay ayay ko walba nafahayo on iyo cunimo xumo dishayaad, haddana cunto dhacdaad caloosha ugu sii shubi leeday, hore isu raaci lahaayeen. Yaa waryaa, maxaad ii samaysay? Ii sheeg marka, maxaa ii samaysay? Ii sheeg. Kenyana waxaa tiri dhaqso sii shaqayso, sii shaqayso, intaan inta sii jeedo, intaan banaanbaxaan hadda aan abaabulay iyo adduunyadan aan wado, dhaqaajiyaa tiri, dhaqaajiye, shidaalka qodo. Waa waxaad ku talisay, laygama qari kara adeer. Waan u jeedaa warashamis, waa Ilaahay ya igu og, ayadoon qof ii sheegin aan ogah, ayadoon la ii sheegin Ilaahay ay igu ogaan ogah. Asaa soo ninkaas soo diray, wuxuu yiri ka shaqayso, soo degdeg ku wac. Waa kan yiri 2 bilood so 60 beri gudahood iisoo saaruu yiri. Ya waa kan marka markabka shidaalka qodayna lagtusow hayo. Aawe, aawe dhiiggii Soomaalinimo? Aawe waxaan dhiigooda fuuntada yahay? Waxaan maskaxda maxoota ka wada xanuunsan, waxaan wada maaqan maskaxdooda wax ku jira dadkaane. Yah, aan iska qabano Soomaali weynay, aan dalkayna daafacano, aan dalkayna dhexda u xirano, aan dalkayna maxooweyto dusha aan ilaashano, badahayna aan ilaashano. Waad u jeedin Kenya qodoobay haysaa ja intaan isku maqmaqanay inta Ilaahay boqorkaahay wax dhibaataa ma keenin, dhibaatooyin ou rabiya asugu bul inta laysku yiraahdo yah ay kala cararaanay rabeen oo Imaaraadna oo wadankiisa u duulo, Dani Caloolayna dalkiisa xagga u tuulo, kii kalena Axmed Dhuxulaystana xagga u tuulo, kana oo wixii qoto, wixii ou qoto 30 iyo 91-dii aan soo celihay ay dhahaan. Ilaahay ma dhih, Ilaahay baa na badbaadinaya, masaakiinaan nahay. Madaxweyne sakiya oo Ilaahay subxaana qaadirka xarigiisa heestana dalka wou daadihinaya. Ilaahay baa idinla jabiya bo meeshaasaad ku kala jabteen. Ciidamada dalka lahay iyo geesiyaashaydi soomano jeestayaashahay ayaa dhab idin siiya, aa yiri soo bax, werar weerar banaanka usoo bax lagu yiri. Markaasaad carartay, aad tiri intaan aadaahe yaa wiilashaan dhidhilan, wiilashaan qurquruxda badanna yaa oo xabaday soo gamaan aan dadka la gafaynba, shiishkooda lama gafayaan dadka yaa ayay igu dhicin hoteelka gadaal uguma noqono. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Sirmaqaba saaba biyu celiyaana layiri, sirmaqabe saaba biyu celiyaan. Ilaahay baa noo aan magantiisa ku jirnaa. Garatay adeer? Haddau qodo addoon ubur addoonna annagaa naagaha kasoo cesho karno. Ubur addoon agtayna hadduu yimaado yaa ee saas badayna dhinaceeda agteeda wax saas qajaf uga siiyo, annaga naagaha hubka qaadahayno. Wiilashayda soo majeestayaashahayna way ii ilaalinayaan, way ii ag fadhiyaan. Adeer, waxaad is leedahay ha laysku jeestee adduunyadii, ha laysku wada kacee, buu adduunka dhan ha wada burburo. Alla idin burburiyo, alla idin qaado, alla na kiin dhaafi, alla na kiin dhaafi, alla na kiin dhaafi. Waa saq dhexe, dhib badana, dhib badana. Nololaan haysanaa, nadeeya, nadeeya. Madaxweynahana ma gaartin meelow maray, meelow maray maantay yah saacado gudahood meelow maray 10 sano sooma mari kartiin, 10 sano sooma mari kartiin adeer. Sharafta iyo karaamada yah iyo maxaa aqliga yah Ilaahay baa ku siiya. Aqligiina adigu wuxuu ku dhegay yah Farmaajo madaxtooyada, Farmaajo madaxtooyada, Farmaajo madaxtooyada, Farmaajo. Wax kala male, absolute wax kalay sheegayaan. Arag bal, nin waxgarada saas ma ku hadaliyaa? Nin waxgarada saas Soomaaliya ma ku hadaliyaa? Baddi shalay hore u gateen yah waan soo ceshanay. Haddana waxaa waay waxay dhaheen isi sii daba dhig. Rooblabahane, Rooblabaahanaa yiri yalla sii qoro, sii samayso yiri Rooblabaahane. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay adeer, dalkan ciidamow leeyahay. Ishii bugtay ku bikaacso, cadowow cagta ka hoos. Ishii bugtay ku bikaacso. Mataga, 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 adikoo saas idinkaga socya, mataga adikoo idinkaga socya, mataga, mataga. Yaa wixiina waa idiin soco waayeen adeer. Dowladnimo iyo xoog, dowladnimo iyo xoog. Ishii bugtay ku bikaacso. Madaxweyne ii daadihi, Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha ku sharfo. Yaa baddana waa ilaashanow haynaa. Kenya wiilal badan ayaa u fadhiyaan, wallahi saas u fadhiyaan, saasaa loo wada fiirsanow hayaa. Markabka xunka haddau soo dhaqaaqo oo shidaalka qodayo, haddau agagaarkayna soo aado, yaa insha Allahu waxa waaye saasaa loo macal markabkaan wada gubaynaa, macal markabka iyo wixii saaranaan gubaynaa.
Ilaan xuduudkayna soo galeen, xaqaana u leenahay. Xuduudkayna wixii soo galo waa gubaynaa, ma garateen? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul iyo gobonnimo. Ilaahay subxaana qaadirkaahi baa na gaarsiiyey, Ilaahay baan ku mahadihaynaa. Ducada aan wadno, yaan loo kala harin, insha Allahu biidni illah gariin. Guulayso nabadyo nololey, guulaysta nabadyo nololey, guulaysta nabadyo nololey. Ha caajisinina, yaana caajis idinku arkin. Matag idinku dhex jiraan ujeedaa, mid matag ayaan ujeedaa. Matag buuc buuc buuc, matagay kaaga hirta, aqas aqas, matagalay kaaga hirta, soo matag yah. Nabadyo nololey. Waxaan idin leeyahay ha la xoojiyo kambeynkay madaxweyneheyna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah. Madaxweyneheyna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah. Allah yaxafidak, Allah yaxafidak, Ilaahu noo xafid. Yaa sooma tag, sooma tag, sooma tag adeer. Waxaan idin leeyahay intaasaan koleyt uga baxayaa. Nabadaan idin rajaynayaa, caweysin wanaagsan. Waa sheekaysanay, dadka xumaayo oo dhuusada iyo baqbaqda haayana waa u jawaabay oo banaanbaxaan sameehayna, intaan ka dhacayna, bururuq baqbaqbaq bururuq lahayna waan u jawaabay. Ciidamaana ka qabaa wax kasta, ciidamo ayaan ka qabaa. Beeshka noo falow gareeya, heer nabadyo nololey. Adinkana waxaa waaye ha gaabinina, ha gaabinina, waa idin jeclahay. Taabta maxuu ahaytood ee beeshka falow gareysta, falow gareyste. Markaan kasoo galo maxuu ahaytood beeshka ayaa noo wanaagsana, noo falow gareeya. Allah idin sharfo, Ilaahay idankiis guul iyo gobonnimo. Waa wadaadihinaynaa qarankayna, waan garab taagnaahaynaa insha Allahu. Dhaarashadii ayaana noo dhiman. Hadduu shaqay waayo Rooble lacagna jidka cagaha ku dhigayaa. Isbuucan ra-iisul wasaare saas firash ahaa soo lasoo yaacinayaa bac, mana la sheegayo, ma magacaabayno, waa ognahay, ma magacaabayno. Khayr baan idin rajaynaya, farxad, guul iyo gobonnimo. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.